Oo ramad ku dayralay. Darcadkiisi loo dhigay.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada mar dhow, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaaray. Dadka ha soo bato, ha soo bato. Ya, asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Ya. Soo dhawaada, soo casuuma dadkoo dhan. Caawo maanta dhagaha la iska raacayaa. Ya, dhagaha yaa la iska raacayaa. Kaamerada way iga sii jeedaabe, waan iska damiya horta waxaan. Ya, shut down. Ayaa aamusa adugu horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniga waan idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Waa xaajigii oo mar kaleeto maanta soo galay siduu shalay idiin sheegay. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya haddii Alla idmo. Mawduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Cali Amaan, waan ku salaamay saaxib, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada, soona casuume dhammaantiin, akhyaartiina kale oo dhanna soo casuume haddii Alla idmo. Cali Amaan Ibraahim, niyow dhowr mar baad hadda ka hor igu tidhi isoo qabaad igu tidhi hadda ka hor, moogta dhowr mar. Marka invite baan samaynayaa, waa ku soo casuumayaa haddii Alla idmo. Idinkana dhammaantiin soo casuuma dadka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo muhiima maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kow oo la hadlo dadka waddanka gudihiisii jooga haddii Alla idmo, oon u sheego dadka qurbaha jooga waxay yihiin iyo waxa lagaga talageli karo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan la hadlo haddii Alla idmo, aan ka hadlo shirka Nairobi iyo waxa cusub ee meesha yaalla, isbeddelkan siyaasadeed eed moodo inuu dhulgariir siyaasadeed ku noqday dadka intooda badan. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlana waxa weeyaan xaggee mustaqbalka siyaasadda aynu u jahaysannahay. Waan falanqaynaynaa, waan falanqaynayaa haddii Alla idmo. Waxaana taabanayaa qodob, saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob mid un baad aaminsan tihiin, I'm sure, xaqiiqdii marka sida ay tahay. Sababto ay tahay waxa aan saddexdaas option aan u arkayo waa saddexdaas unbay sheekadu ku dhammaanaysaa Nairobi. Waxaan ka hadli doonaa awoodaha is hor fadhiya intay dhan yihiin, awoodahan is hor fadhiya intay dhan yihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo dadka waddanka gudihiisii jooga. Bal waddanka gudihiisii wax jooga inta badan ma malaynaya inay hadda joogaan, sababtay tahay internetka iyo xilliga dambe ay iyaga u tahay iyo waxaasoo dhan ay iyaga u tahay ayaan u malaynayaa. Dhowr qof, saddex qof, afar qof oo barnaamijkan igala qayb qaatana waan soo casuumayaa oo kala aragti duwan. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u sharaxo dadka waddanka gudihiisa jooga dadka qurbaha jooga waxay yihiin baan rabaa inaan u sharaxo. Anigu qurbaha waxaan imid 4 sano ka hor baan imid, 3 sano iyo bar ka hor baan imid. Inta aana imanin ka hor qurbaha waxaan u haystay dadka qurbaha jooga dad caqli badan, dad wax bartay, dad lacag haysta, dad siyaasiyiin ah oo markaan arko dee suud iyo dhar la soo xidho iyo siday u hadlayaan qaarkood iyo waxaas aan u arkayo. Wixii wax ka duwan baan u tegey marka. Wixii wax ka duwan ayaan u tegey. Waxaan u tegey dadka qurbahu, waan ogahay intiinanba qurba joog baa tiideen, laakiin runta lagama gabado, sababtee dadkeennu waxa aynoo haystaan iyo waxa aynu nahay aad bay u kala duwan tahay. Dadkeennu waxay naga sugayaan badbaaday, naga sugayaan inaan badbaadino aan wax u qabanay naga sugayaan, laakiin qurbaha waxaynu la joognaa waa fashil nolosheenna ah oon ku fashilannay iyo qabyaalad baynu la joognaa. Labadaasaynu la joognaa qurbaha. Samadan waddamadan xataa aynu ku noolnahay failure baan ka nahay, waxba kama ayna qabsanin, wax alla waxaynu ka nahay ma jirto. Waxaynu ka nahay xamaali baan ka nahay, ma fahanteen? Shaqooyinka aan qabanno xataa shaqooyinka waxaa loo yaqaanaa dirty jobska loo yaqaanaa, shaqooyinka waxaa loo yaqaanaa la yidhahdaa dirty jobska.
Caddaanku uu ka faanaynu qabannaa. Shaqooyinkii nooca ahaa innaga oo qabanna oo ay dadku qabtaan baynu waxaynu rabnaa dadkeennii inaynu ku gumaysano shaqooyinkii nooca ahaa. Waa ayaan daro iyo dhibaato, ma fahanteen? Dadkeennii ayaynu rabnaa inaynu ku gumaysano innagoo shaqooyinka nooca ah qabanno, ma fahanteen? Dadku qaarkood kuwa shaqooyinka haya waa dad shaqaysanayo oo noloshoodii soo saaranahayo weeyaanba, ma fahanteen? Waaba dad noloshoodii soo saaranaya. Waxaa ka sii daranba kuwa caydha qaata ee caydha ku qaata, beenta ku qaata, ee ku qaata caydha ku qaata waan xanuunsanayaa iyagoon xanuunsanayn, ee dawooyinka loo qoro ayaa ka sii daran. Ee haddana waxaa ka sii daran marka ay waddankii tagaan la dhaho waa aqoon-yahan, waa siyaasi oo waddankiibuu ka yimid, kuwaasaa haddana ka sii daran, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa horta bal dadka waddanka gudihiisii jooga bal inaan u sharaxo dadkan waddanka jooga waxay yihiin. Dadkan aynu ka sugayno nolosha aad ka sugaysaan, eed isbeddelka ka sugaysaan, ee aad siyaasadda ka sugaysaan, ee aad ka sugaysaan, aad wax ka sugaysaan inay yihiin. Anugu waxaan aaminsanahay dadkiinan waddanka gudihiisii jooga yaa dadkan qurbaha jooga ka aqoon badan, ka karti badan. Waxa la yidhahda resiliencyga, waxa la yidhaahdo kartida iyo awoodda, idinkaa ka karti badan baan anu aaminsanahay. Mid waa middaas. Midda labaad aan raba inaan idiin sheego, xaqiiqdu ay tahay idiin sheego, waxa weeyaan waxaad idinku ka daasheen ee qabyaaladda ah ayay dadkan weli haystaan. Dadkan qurbaha jooga masaajidada qabyaalad bay ugu tukadaan, qabyaalad bay ugu tukadaan. Agtayda waxaa ku yaalla saddex masaajid oo la yidhahda masaajid doofaar la dhaho. Waxaa loo yaqaanaa masaajidka Daaroodkaa loo yaqaanaa, Hawiyaha u bixiya. Masaajid kaloo halkan la yidhahda waxaa la yidhahda masaajid Mooryaan, Hawiyaha ku tukada. Runtaan idiin sheegayaa, dadkiina qurbaha, dadka waddanka gudihiisa jooga, waddankii markay yimaadaan ay ka soo tagaanna, maxay idin keenaan? Maxay idin keenaan? Waddankii markay yimaadaanna waxay idin keenaan dhibaato unbay idin keenaan, dhibaato bay idin keenaan, horumar idinma keenaan. Waxay idin keenaan qabyaalad, waxay idin keenaan boob, haddana waxay ku darsadeen jaajuusnimo. London rag jooga ayaa jaajuusiina oo dowladda Etoobiya iyagoo halkaa u jooga jaajuusiino ah. Ingiriiska rag baa, muxuu ahaa, Maraykanka rag baa jaajuusiino ah. Waad fahmi kartaan marka dadkiina caqliga leh, war ninka westernka jooga, reer galbeedka jooga, ee noloshii reer galbeedka la qabsan waayey, ee raba isagoo waddan reer galbeeda jooga inuu jaajuus noqdo oo uu nolol halkaa ka raadiyo, waxa uu idiin qaban karo iyo wuxuusan waad garan kartaan, waad fahmi kartaan. Marka waxaan rabaa number one, anugu waxaan rabaa dadka waddanka gudihiisii jooga inay isku tashadaan. Dadka waddanka gudihiisii jooga inaad fahantaan waxa dhibaatada waddankeenna, dhibaatada ka jirta. Number one idinka idin haysaa. Number laba, xalka waddankeennana idinka gacantiinu ku jiraa. Annaga qurbaha joogna asal madoorshaan nahay, wax aan ka qaban karro waddankii ma jirto. Waddanka waxaa raba inay dhisaan waa idinka, waxa la raba inay badbaadiyaan waa idinka, waxa la raba nabadda inaad taageertaan waa idinka, waxa la raba inaad ummadda isbeddel u keentaan waa idinka. Dadkani xataa ma rabaan inay soo laabtaan, xataa ma rabaan inay soo laabtaan, ma rabaan. Haddaad hadda ku tidhaahdaan dadkan qurbaha jooga, aad ku tidhaahdaan war baasaboorradiinna halkan iska soo dhiga oo kaalaya waddanka nugula noolaada, nugula noolaada, ma ay ogolo. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, ma ay ogolo. Kow, run baan idiin sheegayaa. Caqli dadkan waxaa u ah baasaboor ajnabi ah, waxaa caqli u ah dadkan, xataa waxaa caqli u ah, mataqaanaa, ii sheeg, ay u haystaanba aqoon iyo karti iyo caqli, waxay u haystaanba baasaboor Maraykan iyo Kanadiyan iyo Ingiriis oo la wato iyo u haystaan. Waad aragteen markay Afrikaydu ku yimaadaan, halkaasay soo gashanayaan baasaboorka. Waxay ka tahay istusnimo. Waa ka haddee bahalkaasaan anugu wataabu dhihi bahalkaas. War bahalkan haddaad tahay aduu qof madhan, bahal ba caqli madhan haddaad tahay, bahalkan caqli kuu samayn maayo, baasaboorkan caqli kuu abuuri maayo, dadna kaa dhigi mahayo, ma fahanteen? Raganimona kuu yeeli mahayo, aqoonna kuu yeeli mahayo. Waa reality say tahay. Marka horta waxaan rabaa bal dadka waddanka gudihiisii jooga bal inaad fahantaan war dhibaatada waddankeennii ka jirta ee ummaddeennii haysata ee dadkeennii baabi'isay Waxa ay ku dhacayso maalin walba waa idinka weeyaan. Waxaan rabaa inaad taa horta fahantaan, inaad ummaddiinna aad isbeddel u keentaan oo aad shar iyo khayrba aad hal meel aad isu raacdaan. Waa middaas, waa midda koowaad. Waan ogahay kuwan hadda idaawanayo badankood qurba joog wada weeyaan, mana rabaan reality-ga waaqiciga ah inay ka sheekeeyaan ama ay dadku runta u sheegaan ma rabaan. Iyagoon waxba haysanin bay xataa naftooda rabaan inay habraan. Ninaan $1 haysanin, $1 ninaan haysanin yaa wuxuu dhihi 50,000 baa iigu jirta akoonka iigu jirta, $50,000, $1 ma haysta hadda. Dadkani khayaaligaasay ku nool yihiin 30 sano, 20 sano, 40 sano khayaaligaasay dadkan qurbaha jooga ay ku nool yihiin. Noloshana khayaaligaasay ka fahmeen, siyaasadda waddankan iyo xalka waddankana khayaaligaasay ka fahmeen. 80% dadkan marka waddanka jooga waa dad noocaa ah weeyaan, waa opportunist. Waxa weeyaan opportunistic weeyaan, waa fursad bay gaadaan. Meesha ay fursadda ka arkaan iyo maalinba durbaanka u tumaan. Waa sababta ay u jahawareersan yihiin, ay xornimona isugu raaci laayihiin, gumaysina isugu raaci laayihiin, labadaas ay isugu raaci laayihiin. Somaankan ay labadaas isugu raaci laayihiin wey. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa qurba joogta. Waxaan u imanayaa, haddii Alla idmo, Nairobi yaan u imanayaa. Nairobi waxaa jooga oo sida aad sawirka ku arkayseen waxaa jooga dhammaan dadkii isdilayey oo dhan baa jooga. Ururkii ONLF baa jooga iyo dowladda Etoobiya joogta. Waxaa imanaya oo berritoola isna shirka ka soo qaybgelaya Axmed Madoobe baa shirka ka soo qaybgelaya. Waxaan rabaa marka tafsiir yar bal inaan idinka siiyo wax yar dadkaas. Sawirka Cabdi Iley marka maxay dadku u dhibsadeen? Anaa idiin sheegaya waxay u dhibsadeen. Laba qodob bay u dhibsadeen sawirka Cabdi Iley. Kow, qodobka koowaad ee Cabdi Iley loo dhibsaday waxaa weeyaan 10kii sane ugu dambeysay Cabdi Iley waxaa loo arkayey nin dhibaato badan dadkeenna geystay, dhib badan baana dalkeenna ka soo gaadhay. Dadkaas qof walba oo dhib ka soo gaadhay waddankeenna ka soo gaadhayna sawirka Cabdi Iley psychologically wuu dhibayey. Waa midaas, waa dadka inta badan taageersan ururka ONLF taageersanaa. Waa kow. Waxaa kuu soo hadhay qaybta kaleeto. Qaybta kaleeto waa qayb ah labaad halkii sane ugu dambaysay qolyihii aaminsanaa Cabdi Iley Oromaa xilka ka qaadaysa iyo Tigree baa xilka ka qaadaya wey. Bal dhegeysta, Oromaa Cabdi Iley ka qaadaysa, berri baa laga qaadayaa, waa la xidhahayaa, waraaq baa ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, shir baa dhacaya hadda deg dega, albaabadu way u xidhan yahay, haddaa la xidhahayaa Cabdi Iley. Waxay ku noqotay marka qolyahaasi qalbijab bay ku noqotay, qalbijab ayay ku noqotay qolyaha ka sii horreeyey marka oo qolyaha ONLF inta badan taageersanaa ahaa. Anaa ka mid ahaa qolyahaas. Maalin walba waxaan dhihi jiray, Cabdi Iley go'aan baa la gaadhay, xilkii baa laga qaadayaa. Cabdi Iley baan marka idiin sheegayaa. Cabdi Iley, whether you accept, haddii aad aqbali iyo haddii aad ka naxba, Cabdi Iley waa power weeye. Realistic inaan noqonno, waaqici inaan noqonnaa loo baahanya. Cabdi Iley waa power. Realityga markaan ka hadalno, Cabdi Iley sababta uu Nairobi u yimid ma aha wax kale. Wuxuu tusayay dadka inuu yahay awood xoog badan oo ay wax ka go'aan, inuu yahay still now. Taasuu tusayay dadka. Dadku waxay fahmi la'yihiin waa middaas. Ma fahanteen? Dadku waxay fahmi la'yihiin waa middaa weeye. Samaankan waxa weeyaan waa inaad qofka bini aadamku Ilaahay markuu caqli ku siiyo inaad caqligaaga wax ku samayso, aad wax ku falanqayn karto si critical ah oo caqli leh aad wax ugu falanqayn kartaa la rabaa. Cabdi Iley inuuna shirka Nairobi ka soo qayb galo waxay ahayd message ku socda qalbi qolyaha la yidhaahdo Dulmudiid iyo qolyaha ONLF-ta weli ka midka ah ee ka gowsa diidan shirka wadahadalka oo furmaya, ka gowsa diidan ayuu ahaa. Waan idiin sheegayaa, shirka ONLF ee halkaa, nimanka ONLF ee halkaa fadhiya, saddex nin iyo laba nin ayaa weli toola wadahadalka aan aad ugu qanacsanayn. Ma raba inaan hadda ka hadlo arrintaas. Saddexdaa nin iyo labadaa ninna Aad baan u aqaanaa. Haddaan idiin sheego mid ka midana, waad yaabaysaan runtii. Ma fahanteen? Waad yaabaysaan, ma fahanteen? Marka Cabdiilay sawirkiisu waa halkaa weeyaan. Marka inagu Cabdiilay baynu aragnaa, laakiin sawirka positivekiisa iyo negativekiisa fiiri. Sawirkan Cabdiilay labuu leeyahay, midna waa positive, midna waa negative. Sawirkan meesha lagu galay, dadku inta badan xagga negativeka ka dhowreen, laakiin xagga positiveka kamaynan dhowren. Xagga positivekaan idiin sharaxayaa marka macaawo. Xagga positiveka soo jiida, dadkoo dhan soo casuuma, akhyaaray. Dadkoo dhan soo casuuma. Waxaani waa waano iyo xaqiiq iyo wacyigelin wanaagsan weeyaan. Dadkuna waxaa la rabaa inay wax badan fahmaan. Dadkeennu wax badan ma fahansano. Waa in dadka wax badan la fahansiiyo. Marka waxaan ka codsanayaa qof walow dadka ku soo casuuma. Waxaan ka hadli doonaa kooxo badan, guruubyo badan, waxa soo bixi doona mustaqbalka, waxa dhici doona, waxa suurtagalka ah, shirkan meesha uu ku dhammaan doono ayaan ka hadli doonaa. Raggii meeshaa fadhiya xalay toole, shirkii fadhiya, laba ka midaan anu la hadlay. I don't want inaan detailskaas sii aado ama wadahadalkaas iyo waxa meeshaas la wada iyo ka hadlo. Waqtigeeda xaadirkaan la sugaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, dadkeennu waxay dhaheen Etoobiya waa cadow. Okay, waa cadow, waa midda koobaad. Waxay dhaheen OLF waa tuug, OLF waa tuug. Waxay dhaheen DDS waa tuug, DDS waa tuug. Altixaad waa tuug, Altixaad waa tuug. Maxaan rabnaa marka? What do we want? Maxaynu doonaynaa? Ninka intaasoo dhan eedaynaya muxuu xal ah oo ka wanaagsan intaas uu sheegay, ka wanaagsan oo ummaddeenna u hayaa? Ma fahanteen? Muxuu u hayaa? Waxba uma u hayo. Anaa idiin sheegaya, waxba uma u hayo. Baasaboor fake ah oo aan tusaale oogu soo qaadan doono waraaqdaasoo kalena wuu wataa. Wuxuuna aaminsan yahay inuu nin Maraykan ama Kanadiyaana yahay ama Ingiriisa yahay ama Yurubiyaana yahay oo mataqaanaa ii sheeg dadka intuu dabgeliyo. Markuu dab hadda waad aragteen, dad badan baa markay dhaheen waa dhoweyto waddankii nabad baa ka dhacday, qurbaha ka tegey. Xaggee ku dambeeyeen dadkii? Way soo wada carareen. Isbeddel iyo wanaag iyo intii daacadda waddanka ka ahayd baa waddankii ku hadhay oo tidhi annagu systemkaanu la shaqaynaynaa. Systemku hadduu xun yahay iyo hadduu khaldan yahayba, systemkaasaanu la shaqaynaynaa. Dad wixii aanu ka beddeli karana waanu ka beddelaynaa. Intii kaleeta ee danaystayaasha ahaydna way soo carartay. Qaar qandar, qaar waad ogeydeen, dhulboob bay u tageen, dhulboob waad aragteen. Ilahay baa idinku dhaarshiye, waad aragteen ninka Maraykanka jooga ee baasaboor Maraykan ama Kanadian ama Yurubiyaana wata ee islaan maskiin ah diyaarad u raacaya dhulkeeda inuu qaato, ee leh wixii wax ka wanaagsan baan idiin soo wadaaya, aniga i taageera leh. War beenaalaa tahay, kaadib ah oo munaafaqaa tahay, tuug baadna tahay. Annagaa kuu sheegayna, runtaanu kuu sheegaynaa. Ma fahanti? Ummadda lugooyaad markii horena ku waday, haddana lugooyaad ku waddaa. Animaadda marka shirkan qolyahan Cabdigili sawirkiisa aadka ooga hadalhaya, sawirka dhanka wanaagsan kamaysan fiirinin ee ah ee positiveka ah, ee ah dad siyaasiyiin ah oo aad u fara badan oo ah mataqaanaa ii sheeg oo ah dadkii Geeska Afrika joogay, ee kuwii Kenya joogay, ee kuwii Etoobiya joogay iyo kuwii Soomaaliya joogay ayaa maanta hal meel intay isugu yimaadeen masiirka ummadda iyo masiirka mustaqbalka dadkan ka tashanaya. Kamaysan fiirinin dhankeeda. Waxaan u malaynayaa dadkaas hadda sawirkaa diidan waxay ka jeclaan lahaayeen in Cabdiweligaas iyo Farmaajo iyo Khayre iyo Sambalooshe ay u yeedhaan dadkan, ay u yeedhaan ayay ka jeclaan lahaayeen. Way farxi lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen Soomaali weyn, walaalaheen Soomaali weyn ayaa ina dhexdhexaadinaya dhihi lahaayeen. Ha, walaalaheen Soomaali weyn baa ina dhexdhexaadinaya. Caqligeedda ay aaminsan yihiin waa caqliyadda noocaa ah weeyaan. Ma fahanteen? Caqliyadda noocaa weeyaan. Waxaa kuu soo hadhay qadiyaddii Ogaadeen ma laga tanaasulay? Shirkan ma lagaga tanaasulay? Waa maya. Haddaan idiin sheegayaa, qadiyaddii Ogaadeen qadiyad taariikhi ah weeyaan. Long time bay soo socotay.
Miis la wada fadhiisto iyo wadahadal la gala, qadiyaddan Ogaadeen looga tanaasuli mahayo, dhulka Ogaadeenna loogama tanaasulayo. Dhulku bartiisaasuu ku oolayaa, dadkuna halkaasuu deganaanayaa weligii. Waxa weeyaan ummaddana waxana waa solution weeye, ma aha qadiyad laga tanaasulaya, ma aha. Waxana waa solution, waa xal. Xalka seenu aragnaa weeye at this time, xilligan hadda la joogo, xalka seenu aragnaa in dadkeennu uu xoroobo oo uu gobonnimo qaato. Ka Etoobiya la socda iyo ka diidanba labadaba waynu isku raacsannaha. Somaydan gar, labadaba waynu isku raacsannaha. Qadiyadda marka meesheedaysaasi oolaysaa. Waa la isdhiibay, qadiyaddii baa la gatay, xorriyaddii baa la gatay. No, xorriyad cid iibsan kartaa ma jirto, cid gadan kartana ma jirto, cid damaanad u haysatana ma laha. Halkaasay oolaysaa xorriyaddaada iyo qadiyaddaada oolaysaa. Okay, waxaa kuu soo hadhay marka sawirkan waxaad mooddaa, waad aragteen, reaction badan buu bixiyey. Fiiri, waxaan fiiriyey ilaa 200 oo qof oo sawirka comment ka bixisay. Qofba qof buu haystaa. Qof waxay leeyihiin, "Gabre maxaa meesha keenay, Gabre?" Qaar waxay leeyihin, "Gabre meesha maxaa keenay?" Gabre keliya ay u jeedaan. Sawirkan macnaha uu ku fadhiyo, maamaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa, "A picture worth than more than thousand of words." 1000 eray buu sawirku ka qiimo badan yahay. 1000-kii eray oo sawirku ka qiimo badnaa ma fiirinayno, ma falanqaynayno, laakiin waxaynu fiirinaynaa qof sawirkaa ku jira. Qaar waxaad arkaysaa le, "Alla, geeskaa waxaa taagan Sheekh Ibraahim oo Macakaara News buu u shaqeeyaa. Alla, geeskaa waxaa taagan Gabre. Ah, geeskaa waxaa taagan Dhiirane. Oo kaalay, sawirka maxaa looga reebay? Maxaa looga reebay Sulub Cabaas? Sulub maxaa looga reebay, Sheekh Sulub? Ah, meesha reer baa ku shiraya, meesha qabiil baa ku shiraya." Daadisa waa caqliyadda dadkii sawirkan falanqaynaya weeyaan. Soo caqliyadda dadkii sawirka falanqaynaya weeyaan. Sababtaa nin walba meesha u daran buu ka hadlay. Ninka qabiil buu ka hadlay oo qabiil baa u daraa. Nin waxaa u daraa shakhsi baa u daraa oo shakhsiyaddii buu ka hadlay. Nin waxaa u daraa ninba meel buu ka hadlay. Ma fahanteen? Realitygan idiin sheegaya, walaalayaal. Marka waxa weeyaan dadka noocaa ah ma falanqayn karaan jihada siyaasadeed ee loo socdo ama mustaqbalka waxa la tiigsanaya? Ma sahmayn karaan? Waa maya, ma sahmayn karaan, ma fiirin karaan. Marka dadku hadda laba group bay u kala bixi doonaan. Hadda idiin sheegaya, ONLF inta aaminsan ee ONLF aaminsan iyo ururnimadii ONLF aaminsan ay ka dhab tahay, waxay taageerayaan wixii halkaa ka soo baxay taageerayaan. Waa kow, waa meesheeda. Wixii diidan ee ONLF ka soo horjeeda iyo na qayb ka midana way taageerayaan. Wixii shirka Nairobi ka soo horjeedana haddaan idiin sheegayaa, hadda ayaan idiin sheegayaa cidda aad ku biiraysaan baan idiin sheegayaa. Kulley waad jahawareersantihiin. Waxaad ku biirtaan kooxda Dulmadiid ku biira. Kooxdaasaa hadda hogaamiye cusub u baahan, taageerayaal badanna u baahan. Kooxdaa raaca, kooxdaa ku biira. Maraykanka iska jooga, kol isbuuc walbana sawir samays, shir samaysta, qoladaa ku biira. Beritoola markuu Gabre idin yeedho, ay Tigreegu idin yeedhaanna, noo imaada annaga. Waad imanaysaan kulley gowdhe, waad imanaysaan. Waxaa kaaga sii daran, waxay ku dhihi Cabdi in loo tago ma aha. Wallaahi bilaahi tullaahi sudhaar ilaahi ma aha. Caawa Cabdi hadduu u yeedho way u tegayaan. Believe me guys, caawa Cabdi hadduu u yeedho way u tegayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way u tegayaan. Soomada kale reality baan idiin sheegayaa. Etoobiya hadday u yeedho way u tegayaan. Midda kale, war Etoobiya waxa la yidhahdaa meesha way dhammaatay. Fiiriya, run baan idiin sheegayaa. Etoobiya way burburtay, kilil kilil baa meesha loo kala joogo. Live baan ku jira, waad jeedaa. Hay soo wicin dee. Kilil walba awooddiisuu leeyahay, ma fahantay? Kilil walba awooddiisuu leeyahay. Axmaara Axmaaraa loo diri, Soomaali Soomaali baa loo diri, Oromo Oromaa loo diri, qoloba qolobaa loo dirayaa. Aduu marka haddaad rabto in laguu soo diro wiil Tigree ah, ha sugin. Tigreega iyagaa la isku diraa. Tigreega mucaaradka ah Tigree kalaa loo diraa. Waxa weeyaan systemka Etoobiya transformation baa ka dhacay, isbeddel baa ka dhacay. Waxa weeyaan haddaad Cabdi diidan tahay ood leedahay, "Niyow, anu Cabdi baan diidanahay," oo qadiyadda iyo sawirka ka weyn aadan arag, waan ognahay Cabdi waxaad ku diidan tahay. Cabdi qaar qabiil bay ku diidan yihiin, Qaar waxay ku diidan yihiin dhibaato uu geystay bay ku diidan yihiin. Qaar waxay ku diidan yihiin masayr bay ku diidan yihiin oo xukun bay isku qabsadeen. Qaarba waxbay ku diidan yihiin. Dadkeennuna intaasoo midhan bay ka kooban yihiin, intaasoo midhan ayay ka kooban yihiin. Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha ONLF, intaas Cabdi lagu diidan yahay in la mid ah ayaa isna lagu diidan yahay. Qaar oo qabiil bay uga soo horjeedaan, qaar xukun bay isku ku diidan yihiin oo muxuu noo xukumayaa bay ku diidan yihiin, qaar masayr bay ku diidan yihiin, qaarba wax bay ku diidan yihiin. Ma fahanteen? Reality baan idiin sheegayaa. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu halkaas u joogaa, Nairobi u joogaa, waxa weeyaan laba qodob. Qodob koowaad waa fariin ku socota dadka Cabdi tuhumka ka qaba ee aaminsan Cabdi inuu weak yahay, awoodna uusan lahayn, waxba uusan ahayn. Waa that is a message. Dadku siyaasiyiintu marka ay message rabaan inay dadka u diraan, noocyo kala duwan ayay messageka ugu diraan, fariinta ugu diraan. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeyaan Cabdi wadahadal ka dhacaya gobolkeenna ka dhacaya oo xal ka dhacaya qaybteeda ayuu ka yahay. Sababtahay waddanka isagaa haysta, isagaa ciidan haysta, isagaa maamula. Maamulkiisu intuu doono hala ekaado, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaado, laakiin waa lagama maarmaan inuu part of process of negotiationka ama peaceka uu ka mid noqdo. Somakan taas weeyaan. Qolyihii ONLF ee lahaa Cabdi waan xoraynaynaa lahaa baan kuu soo imanayaa. Marka su-aasha aan rabo iyaguna inay si fiican u fahmaan waxaa weeyaan, Cabdi ma la xoraynayaa marka? Yes or no? Ma raba jawaabtaas inaad sii gashaan idinku, aan haddaas iyo galo, laakiin idinku dib isu weydiiya marka. Soma idinku dib isu weydiiya, maxaa xalaa marka? Ugu dambayntii xalku muxuu yahay? Anigu waxaan arkaa qolyihii ONLF tahaa ee lahaa Cabdi baan xoraynaynaa arrinteeda somehow haddii loo fiiriyo inay wax ka jiraan. Sababtay tahay Cabdi iyo ONLF oo gacanta isqabsaday oo nabad keenay, Cabdi isbeddel weyn bay u tahay, taariikhiyan waxbay u tahay. Soma garan? Isbeddel weyn oo taariikhiyan ayay u tahay. Waxa weeyaan marka qodobkaas hadda ma raba inaan sii galo, laakiin waxaan la sugayaa maalmahan soo socda ayaan la sugayaa natiijadiisu aan la sugayaa meeshan. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, ma aha waxa yaalla isxorayn iyo maxaas ma aha. Meeshan waxa yaalla waxa weeyaan dadkeennu ma isfahmayaan, ma isu tanaasulayaan, ummaddeenna horumar ma loo samaynayaa, nabad ma loo samaynayaa? Adduunyadana intaasaa lagu gaadhaa, isu tanaasulka iyo compromisekaasaa lagu gaadhaa. Cabdullaahi Yuusuf, Jaamac Cali Jaamac oo nin Majeerteen oo ilmaadeeryihiin bay Boosaaso isku laayeen oo dhowr boqol oo qof iskaga dhimatay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf intay is hor fadhiisteen bay dhaheen, "Labadeenna kee hadhna?" Jaamac Cali Jaamac wuxuu yidhi, "Anaa hadhahaya." Waxaa ugu dambeysay taariikhdii Jaamac Cali Jaamac isagoo Asmara jooga oo hogaamiya shirkii dib u xoreynta Soomaaliya ugu dambeysay. Qolyahan Somaliland ee Isaaq sidoo kaleeto 1990gii waad la socotaan, dagaal baa dhex maray Habar Awal iyo Habar Yunis, degadaa la iska dhigay, waa la is hor fadhiistay. Waxa weeyaan waa la wada hadlay, xal baa la gaadhay. Innagu teennu qabiil ma aha oo qabiil iskuma haysano, laakiin waxa weeyaan ONLF iyo Etoobiya oo Etoobiya oo qayb ka mida ah oo dadkeennii a wadata iyo Etoobiya waa inay labada dhan qayb ka mida ay tanaasulaan weeyaan, oo qolo walba ay qayb ka tanaasusho, qolo walba qayb ka tanaasusho, si xal loo gaadho nololeed oo la waaro weeye. Ma fahanteen? Dadku inuu sidaa u fekero weeye oo sidaa wax u arko. Haddii laakiin aynu inagu ku mashquullo sawir yar oo meel la soo dhigay, walaalayaal, iyo wax horay ah, past ah, the past is the past. Wixii tegey wuu tegey, wixii dhacay wuu dhacay. Laakiin waxaa weeyaan, ma sidii horeynu ku soconnaa aynu hadda ku jirray oo maalin walba ma dad baa dhinta, maalin walba ma islaan baa agoon noqota, maalin walba ma eedadaa iyo habaryartaa iyo naadeertaabaa soo qaxa, soo carara, maalin walba ma jeelashay dad ku curyaamaan, maalin walba ma culumaa la dilayaa, maalin walba ma laba wiiloo ilmaadeeraa xabad isku dhufanaysa? Haddii tii aan Dabada hayno oynu xal u aragno, xal ma ahane waa halaag weeyaan. Labada wiil ee walaalaha ah ee DDS iyo ONLF ah waa inay intay isu yimaadaan ay dhahaan, "War maxaynu anagu isku dilaynaa?" Aniga waddankan aan joogo ee Canada la yidhaahdo, walaalayaal, baan idiin sheegayaa historyda Canada wayaan brief yar idinka siinayaa. Colaadan waddankeenna taalla ayaa nimanka reer galbeedka ee caddaanku ay geliyeen. Dad waxaa loo yimid aboriginal ah oo dadkii nativeka ahaa ee waddanka lahaa ah. Sida ay hadda u kala qaybqaybsan yihiin dadkeenu u kala qaybqaybsan yahay baa dadkan loo kala qaybqaybiyey. Way baaba'een dadkii, eber bay noqdeen. 20 milyan bay ahaayeen, maanta waa 5 million. 30 milyan bay ahaayeen meelahaas, maanta waa 2 million, 3 million. 2 million, 3 millionkii soo hadhayna waxaa ku dhacay waxa la yidhahda psychological trauma. Waa taqaanaan kolley, dad aqoon leh baa meeshan ku jira. Psychological trauma waxa weeyaan dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay, nafsiyan ay ka soo gaadhay. Ogaada, dadkeennan baalt ee soo gala Facebooka soo gala qaarkood way waalan yihiin. Run baan idiin sheegaya, sababta qaarkood waxaa la dilay, waalidu ma aha mid xun ma aha, qaarkood dhibaatada waddankeenna si toosa ayay uga soo gaadhay. Walaalayaal, innagu waxaynu aragnaa inaynu ay miyir qabaan, laakiin walaal, dadkan qaarkood walaaladood baa lagu hor dilay, qaarkood walaaladood baa lagu hor kufsaday, qaarkood dadkoodii baa la laayey. Marka waxaa haya qaracan baa haya dadka, daway u baahan yihiin dadkani. Marka ma fahanteen? Qaarkood way emotional hadlaan oo way cadiifad hadlaan. Qaar waxaa jira marka ay hadlayaan waxyaaba la yaab leh ay mataqaanaa ay ka hadlaan, laakiin anigu, walaalayaal, uma jawaabo, sababta I know their personal historygoodaan garanaya. Waa qalbi xanuun baa igu dhaca, qalbi xanuun baa igu dhaca. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaad dareentaan waxa la yidhaahdo the pictureka runta ah ee dadkeenna aad dareentaan. Dadkeennu marka, walaalayaal, waxa weeyaan dadka dhibaatadaas ay ka soo gaadhay waddankeenii weeye. Hooyo toddoba carruur ah haysata ayaa qaxootiga Kaakuma ku nool. Kuwan qaylinaya ee leh nabadda maxaa loo qaadanayaa, haddii la dhaho hooyadaasaa la caawinayaa, kaalaya caawiya, ma ogolo, $1 ma siinayaan. Waxay rabaan hooyooyin kale intay soo qaxiyaan inay halkan keenaan bay rabaan, oo xerada Kaakuma keenaan oo agoon ka dhigaan bay rabaan, oo agoon ka dhigaan ayay doonayaan. Somada gar ma fahanteen? Ayay ka dhigaan bay rabaan. Caqligoodu waxay rabaan un maalin walba dad in agoon laga dhigo, maalin walba dad la qaxiyo, maalin walba dad la baabi'iyo. $1 ama $2 ma bixiyanayaan oo qaaraan ah. Intiinan hadda joogta ee hadda qadiyaddan ay dhibayso, weli toole dadkaas aan idiin sheegayo wax ma u qabateen? Yaman bay joogaan. Diyaaraddii Yaman ee dadkii lagu leynayey, Sacuudigu uu madfaca ku dhufanayey badda, ma la socotaan? Dadkaas yay ahaayeen dadkii madfaca Sacuudigu uu ku dhufanayay badda ku dhimanayay ee ku baaba'ay badda? 21 qof oo ka mid ahaa waxay ka soo qaxeen Fiiq, Dhagax Buur, Qoraxay iyo Doollo. Do you know that history? Ma la socotaan? Waddankoodii intay colaada oga soo qaxeen iyo iyagoo badda dhex maraya madfac lagu dhuftay oo Carabi ay ku dhufatay. Dadkeennii gudihii joogay, kuwii waddanka bannaankiisa joogay, heerkaasa yaa ku dhacaya, walaalayaal. Kuwii Canada iyo North America iyo Yurub yimidna qaarkood hosbitaalladay tagaan, kiniinka depressionka la siiyaa iyo stresska la siiyaa, kiniinka depressionka iyo stresska la siiyaa. Historygii, taariikhdii dhibaatadii meeshaa ka soo gaadhay, dhibaatada colaadan iyo dagaalkan uu naga soo gaadhay waxa weeyaan ma aha dhibaato aan anu hadda hadal aan ku soo koobi kara ma aha, laakiin waa in dadka la badbaadiyo. Sudan garan, dadka waa in la badbaadiyo. See loo badbaadin karaa marka dadka? Marka aan leeyahay dadku waa in la badbaadiyo, macnaheeda ma aha, walaalayaal, dadku qadiyadooda ay aaminsanaayeen ee qadiyaddii ogaadeen ha ka tanaasulaan ma aha macnaheeda. Ma aha qadiyaddu dadku ha isdhiibaan, ma aha dadku ha la gumaysta, ma aha, ma aha. That doesn't mean, macnaha ma aha. Waan ogahay dad baa saa u dhigaya oo raba inay saa u dhigaan hadhowto. Ma aha macnaheeda, ma aha.
Waa inaan keenno new idea, waa inaan keenno new salvation, waa inaan keenno new strategic, waa inaan maskaxdeenna aynu maallo, caqligeenna waa inaynu maallo. Wiilka Maraykanka jooga ee 30-ka sano Maraykanka joogay, ee Maraykankii uu joogay ku fashilmay, ee hooyadii iyo aabbihii Nairobi keenay, ee guri 500,000 dollara ooga kireeyey, ee aan rabin inuu waddanku nabad noqdo, cid ka dhimanayso, walaalayaal, ma laha. Run baan idiin sheegayaa. Saasuu aaminsan yahay isagu, inaysan cidna ka dhimanin buu aaminsan yahay. Soma garan? Cid ka dhimanayso, walaalayaal, ma laha. Taa waa inaad ogaataan. Hooyadii Nairobi buu keenay, $1,000 buu u diraa, guri bay ugu jirtaa. Waxa dhimanaya iyo reerkiisa iyo wixiisana he doesn't care about. Marka waxaynu noqonnay innagu inaynu systemka badbaadinno oo ummaddeenna aynu badbaadinno. Waxaynu ka jeclaanay inaynu badbaadinno qoyskeenna, dadkeenna, inayn qoyskeenna, anigu familykayga inaan badbaadinaan ka jeclaanay. Waxa dhibaatada iyo ayaandarridu noo haysatana, walaalayaal, waa middaas. Dhibaatada iyo ayaandarridu waxay noo haysatana, walaalayaal, waa middaa. Fadlan share gareeya videogan, dadkana soo casuuma fadlan. Dadkan waxaan rabnaa inaan wax badan u sheegno. Waad arkaysaan, walaalayaal, waxaad arkaysaan nin 20 sano, 30 sano iyo wuxuu taageerayay Etoobiya taageerayay. Hal maalin ah oo la xidhay gabadh ay walaala yihiin ama wiil ay walaala yihiin ayuu dhihi Etoobiya waa cadow. Bal dhegaysta caqlixumada dadkaa ku jirta idiin sheegaya qaarkood oo se Etoobiya cadow ku noqotay. Walaalkaa ma wuxuu ka fadlin badan yahay 10,000 ee Jeel Ogaadeen ku jirta? 10,000 markay xidhnaayeen Etoobiya cadow ma ahayn, laakiin markii walaalkaa la xidhay baad cadow yo noqoto Etoobiya. No, may, walaalkaa khalad baa lagu xidhay, kuwii xidhnaana khalad bay ku xidhnaayeen. Aduguna qof bini aadana ma tihid, qof human ma tihid, qof damiirla ma tihid. Waxaa tahay qof xayawaanaa tahay oo xayawaanka xataa ka liita, xayawaanka xataa waad ka liidataa. Sababta tahay walaalkaabaa cid walba kaala qiimo badan, ummadaada oo dhanna walaalkaabaa kaala qiimo badan. Dadkeennu sidaasay badankood, walaalayaal, u fekerayaan. Dadka sidaa u fekeraya waxaan rabnaa inay noo noqdaan hogaamiyeyaal iyo siyaasiyiin ay noo noqdaan. Bal ka warrama, waa ayaan darra iyadana. Dadka sidaa u fekeraya qaarkood waxay rabaan inay siyaasiyiin iyo hogaamiyayaal noo noqdaan qaarkood. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, meeshan waxaa ku jira, sida aan u arko, dad badan kala duwan oo ururo kala duwan iyo dowlado kala duwan taageera. Anigu waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, gacmaha isqabsada. No matter ideolojiyadda aad kala aaminsan tihiin, no matter waxaad kala aaminsan tihiin, kama liidataan Oromo oo 100 sano qaawanayd. Kama liidataan Oromo oo 100 sano qaawanayd ayaa maanta gacmaha is haysata, oo koodii kililka ahaa iyo koodii mucaaradka ahaa iyo koodii kulli gacanta is wada haysta. Jawaahir Maxamed walaalkii lama xidho, lamana dilo, Oromiyuu joogaa. Qolyahan oo lafta DDS ta taageersanna waxaan leeyahay, war systemkiinan system wanaagsan inta badan ma aha. Systemkiinan hagaajiya oo dadkiina kasbada oo dadkiinan faraha ka qaada oo dadkiinan ha dilina oo dadkiinan ha xidhina. Waxaana wax ku bedeli karaa, walaalayaal, collectiveness baan wax ku wada bedeli karaa. Soma gara? Collectiveness, wada jir baynu wax ku bedeli karaa. Hal qof ama laba qof ama saddex qof keligood wax ma bedeli karaa. In waxa weeyaan wax hal maalin ama laba beri isbedelana ma jirto, overnight isbedela. Niyo, hay soo wicin, waan soo wacayaa, isug bal. Magaaladan aan joogo dadka ku nool, walaalayaal, waxay soo mareen dhibaatadaasay soo mareen, dhibaatadaas ayay soo mareen. Sidana aan u kala qaybsannahay u kala qaybsanaayeen. Centuries, hal sano ayay ku qaada, 100 sano ayay ku qaadatay inay nolosha fahmaan oy meel yimaadaan ay ku fahmaan ayay ku qaadatay. Waxaan rabaa, walaalayaal, marka inaan idiin sheego, waan ogahay anu hadalka waa idinku badinaya. Sababta idinku badinayana waxaan rabaa, walaalayaal, inaan meelo kala duwan wax idinka tusaa idinka daraya. Haddii aan dadkuba weyn dhegaystaan, dad caytamaya iyo dad wax sheegaya iyo dad qabiil ka sheekaynaya waad dhegaysataan, dulqaad badanna waad u leedihin. Ii dulqaata haddaan idinku dheeraado. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada Iyo isfahanka oo cadowtinimada dhexdeenna ah iyo hadal isku tuurka aynu yarayno, oo dadka aynu sii kala fogeynayno aynu sii kala yarayno, oo dhibaatada ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna boga baabi'isay ee eber ka dhigtay ee wiilka Tigreega ah ee fadhiya shirka fadhiya ee Nairobi fadhiya, shirka Nairobi fadhiya, inta aad mataqaanaa ii sheeg aan sii kala qaybsami karno, wuu isku dayay inaan sii kala qaybsanno. Laakiin marka aynu awood yeelanno, aynu xoog yeelanno, walaal, wuu noo soo istaagayaa aynu midowno. Waa mid xaqiiqdu waa noocaa weeyaan, ma fahanteen? Soomaalidu waxay tidhahdaa, ay ku mamahdaa, "Walaalo isnacay, walaalo isnacay xabaalahay badiyaan, walaalo isnacay xabaalaha ayay badiyaan." Wax kale oo ay badiyaan ma ay jirto. Share gareeya fadlan, walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qodob kale ayaan rabaa hadda inaan idiin sheego oo cusub. Shirka Nairobi baan rabaa wax yar inaan idinka siiyo. Marka shirka Nairobi beritoole Cabdiile iyo beri dambe wuu tegayaa, qoladan bahalkii joogana way tegayaan. Aakhirkana sida ay ku dambaynayso baan idiin sheegayaa. Shirkan waa bilow, waa phase-ka hore weeyaan. Shirar kaleoo dambaa soo socda. Xayla Maryam Desalegn baa iman doona Nairobi. Maxamed Cumar Cismaan baa Nairobi iman doona. Somaal garan, Maxamed Cumar Cismaan iyo Xayla Maryam Desalegn ayaa Nairobi iman doona. This is the first phase of negotiation wey. Waa wejiga koowaad ee negotiationka wey. Wejiga koowaad ee negotiationkana ujeeddadiisa ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadkeennu siyaasadda ku kala duwan bal inaan qaadanno ajenda siyaasadeed oon ka midaysannahay. What's our political unity aan qaadanno oo fikir siyaasadeed oon ka midaysannahay intaynu qaadanno oo aynu waxaynu isku diidannahay iyo waxaynu ka wada hadl innagu bal aynu hal ka soo jeesano. Wixii qadiyadda gobolka iyo Ogaadeen ahna masiirkeedana aynu hal meel uga soo wada jeesano. Sidaasna Etoobiya aynu hadhowto isku aragno. Ma aha fikir xun, ma aha, aniga ilama xuma, talo xunna ilama aha. Sumagan fikir xun iyo talo xunna aniga ilama aha. Dadkeennu inuu isfahmo, isku soo dhowaado, wada hadlo, walaalayaal. Waxa weeyaan marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, dadka qurbaha waddanka gudihiisa jooga, innagan qurbaha joogna, waniyo waynu ognahay qurbaha waxaynu u soo aadnay waa fulaynimo. Run baan isu sheegaynaa, inteennaba qurbahaynu joognaa. Waxa aynu ku haynana waynu ognahay qurbaha aynu ku hayno. Waddankii inaynu ka dagaalanana waynu diidnay, qaaraankiina waynu diidnay inaynu bixinno, Itoobiyana waynu diidnay inaynu taageero, OLF-na waynu diidnay inaynu taageero, DDS na inaynu diidno taageero waynu diidnay. Bal annagu intaynu horta bal dadkeenna qurbaha jooga aynu dib isugu laabanno, aynu isqiimayno oo aynu dhahno bal dadkeennii position-keen kaga jiraa horta, xaggeynu kaga jiraa, aynu dhahno. Fikirkan celiiriga ah ee qabyaaladda ah ee leh ha niman qabiilaa meeshaa ku shiraya, niman reer hebelaa meeshaa ku shiraya, tani waxay samaynaysaa in Soomaalida kaleeto mataqaanaa ii sheeg degta aynu aruurino. Niman baa xalaysaa ku doodayey maalmahanba siyaasadda aad qayb oga ahaa. Okay, haddii adugu aad shirkaa Nairobi diiday ee raggaas Soomaaliyeed ee walaaladaa ilmaadarrada aad diiday, walaalow, haddaad leedahay anu Soomaali kale iyo qabiilo kalean soo kaxaysanayaa oo gobolka degan, walaalow, soo kaxayso, laakiin waxaad u soo kaxaysataa si wanaagsan oo akhlaaq leh oo nabad ah u soo kaxayso, si colaadu ku jirto ha u soo kaxaysanin. Laakiin qofka caqliyadda noocaa leh waxay ku tusaysaa marka inuu qofkaasi yahay dadkii aan ka sheekeynaya ee ahaa ninka walaalkii u muuqda un keliya ah. Ninka cadowgu waa walaalkii un, waa inadeerkii, waa abtigii, waa adeerkii, kaa keliya weeyaan caqligiisu cadowgiisu. Cid kale iskama dhowro isagu, Etoobiya xataa iskama dhowro. Waa nooc ka mida cudurrada xaasidnimada ee qurbahan laga qaado. Cudurrada qurbahan waxaa laga qaadaa cudurro xaasidnimo, oo xaasidnimadu aad bay u fara badata. Waxaad arkaysaa laba nin oo ilmaadeera oon isa salaamaynin baad arkaysaa. War maxaad isku haysataan? Wax alla waxay isku haystaan garan maysid. Buufis baa ku dhacay. Laba nin oo walaalaa oo isa salaamaynin baad arkaysaa.
War maxaa ku dhacay? Wax ku dhacay garan maysa. Laba qof oo deris ah oo isku magaalo ka yimid oo waxaad arkaysaa aan isa salaamaynin. Waa caqliyaddii noocaa ahayd ee qurbaha taallay ee xanuunada ahayd weeyaan. Waxaadna ogaataa mental healthiga, xanuunka la yidhaahdo ee maskaxda ku dhaca, ma aha dadku inay qabaan oo keliya ay waashaan oo meelaha ku galgashaan barafka ah, meelaha barafka ah, maarata meeshaas hadda aan tusi doono barafkaas, barafka inay ku galgashaan ma aha. Ma fahamti? Dadku iyagoo oo labisan oo dhar qaba sideedan oo kale, scarf hadday doonaan qaba, iyo waalan yihiin. Waddamadan qurbaha yaalla eenu ku aragnay. Soomaaliduna way macnayso, waxay tidhi waalida dhaqanto weeye, waalida dhaqanta. Waxa weeyaan dadkeennu inaynu u horseedno nolol horusocod ah oo dadkeenna aynu caqliyan dhisno, aqoon ahaan dhisno, maskax ahaan dhisno, dhaqaale ahaan dhisno, ayaynu dhibaatooyinkan faraha badan oo dhan aan kaga gudbaynaa. Sababta aan saa idiin lahayn kuu sheegayaa: dadku markuu wax barto waxay fahmaan waxa saxa iyo waxa khaladka ah. Dadku markuu aqoon yeesho, ay dhaqaalo yeeshaan, ay wax haystaan, waxa weeyaan sharaf bay yeeshaan, dignity bay yeeshaan. Nin economicista ah oo dhaqaalyahana oo dhaqaalaha ku takhasusay oo jaamacadda Maraykanka Harvard University macallinka ah yaa wuxuu yidhi, "The biggest dignity", dhaqaalaha sharafta ugu badan ee uu qofka bini aadamku uu helaa waxay tahay, yah, uu helaa waxay tahay inuu helo self sufficient economic, inuu dhaqaaliyan isku filaado. Waad aragteen. Sababtaas proof baan rabaa inaan back up siiyo. Waxaad arkaysaa qof $500 la siinayo oo laleeyahay shirka ka soo qayb gala. Somadan arag, Ilahay baan ku dhaarshay, somadan arag, $500 baa la siinayaa, waxaa leeyahay shirka ka soo qayb gal. Sababta waa gun, dhaqaale ma haysto, wuu baahan yahay. Qofku markuu baahan yahay ee uu gunta yahayna waxaa ka faa'iidaysanaya dad baa ka faa'iidaysanaya, kuwa dhaqaalaha leh baa ka faa'iidaysanaya. Adduunyadu waa dabaqad. Kuwa leaderska ah waxaa ku xiga kuwa talada dalka iyo hoggaanka haya, waxaa ku xiga kuwa lacagta leh baa ku xiga, kuwa lacagta lehna waxaa ku xiga kuwa awoodda leh. Awoodda waa maxay? Waa kuwa xoogga leh ee afmiishaariinta ah ee fayow ee lugaha leh, kuwa curyaamiinta maaha. Waxaa ka sii hooseeya, waa dabaqad noocaasa saas u socota. Somadan waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaad dhaqaaliyan xorowdaan. See dhaqaal ahaan ku xoroobi kartaan? Marka dhaqaalaha waxaad ku xoroobi kartaan, walaalayaal, Maxamed Cismaanna dhaqaale idin siin mahayo, Itoobiyana dhaqaale idin maysa. Meelaha aad joogtaan shaqaysta oo waxbarta, carruurtiinnana waxbara, idinkuna waxbarta oo shaqaysta oo karti yeesha. Saasaad cid walba kaga xoroobi kartaan. Aniga qudura cid u gumaysanaysaa ma jirto. Dhaqaale ahaan waan xoroobay, maskax ahaan waan xoroobay. Qof intuu isoo waco idhahaya dad aniga ii hadalla ma jirto. Qof idhahaya lacagtan qaado oo annaga noo hadalla ma jirto. Waan ka xoroobay anu waxaas, waan ka xoroobay. Idinkina waxaan rabaa inaad saas u xorowdaan. Markaasaad waxaad cabiri kartaan fikirkiina saxda aad cabiri kartaan. Dadkeenna inta badan fikirkooda saxda ma cabiri karaan, waa la gumaystaa. Etoobiya baad ka hadlaysaane idinku, wallaahi run baan idiin sheegayaa, Etoobiyaad ka hadlaysaan. Etoobiya iska daaya, waxaa gumaysta dad qurbaha inagula noolba yaa gumaysta qaarkood. Sababtay tahay gumaysigu ma aha ninka jeelka ku dhigaya keliya maaha, ogow. Gumaysigu ma aha ninka jeelka ku dhigaya keliya, ogow. Gumaysigu xataa waxa weeye ninka ragga ah ee adoo kale ah ama naagta ragga ah ee adoo kale ah, naagu rag ba noqdaan, war maxaa la lahaa, naagta adoo kale ah ee wax kuu yeedhaysa way ku gumaysanaysaa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo qurbaha jooga oo intii teleefon loo soo waco loo yeedhinayo oo laleeyahay waxaad samaysaa online-ka soo galo oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe oo qoladaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ugu jawaab. Soo lama gumaysto qofka? Ilaah ku dharshay, soo qof la gumaysto maaha? Ma qof xoraa? Soo qofkaas hadda ma qof xoraa? Gumaysigu ma waxaynu u naqaanaa oo keliya kan Etoobiya baynu u naqaanaa iyo caddaanka iyo ay gumaystaan dad qaaradda Africa iyo ay kaasaynu u naqaanaa? Ma aha.
Gumaysigu, walaal, wuu noocyo badan yahay, soo garan? Wuu noocyo badan yahay. Gumaysiga ugu xunna waxaa weeye, qofka ugu xunna waa qofka oo maskaxda laga qabsado, oo conquer maskaxda laga qabsado, maskaxda conquer laga qabsado. Nin qof adiga kula mid ah weligeed maskaxdiisa idinka qabsanina, soo garan? Qof idinka idinka madayso weligeed maskaxda idinka qabsanina. Arrintan marka yay ku socotaa? Aan saa leeyahay, arrintan waxay ku socotaa cid walba oo halkan ku jirta oo ay maqlayso oo aaminsan oo fikradda noocaa oo ku jirta oo lagu shaqaysto. Soo garan? Fikradda noocaa oo lagu shaqaysto ku jirta. Waxaa kuu soo hadhay marka waxa la yidhaahdo odayaashaas ONLF baa kuu soo hadhay. Anugu odayaashaas ONLF meeshaa fadhiya, fikir ahaan iyo siyaasad ahaan waxyaabo aan ku kala duwannahay way jirtaa oon aan u aaminsanahay xilliyo ay tala ahaan iyo fikir ahaan way jirtaa. Laakiin waxaa naga dhexeeya common interest baa naga dhexeeya, common goal waxaa naga dhexeeya, dal iyo dad baa naga dhexeeya. Way saxmi karaa, khaladna way geli karaan, waa bini aadam. Sida maamulka kilalka oo bini aadam u yahay oo khalad iyo saxba u leeyahay, ayay iyaguna sidaasoo kale ugu leeyihiin. Anigan idinla hadlaya sax iyo khalad baan leeyahay, laakiin creditka aan u hayo nimankaas waxaa weeyaan waxbay qabteen ONLF. Ninka aaminsan ONLF inaysan waxba qabanin, it's up to you. Anigu waxaan ku arkaa inaad tahay nin xaqiir ah oo xaqiir ah oo Ilaahay aan aqoonin oon waxba aan aqoonin. Ninka wiilka ONLF ee Nairobi jooga ee dhaawaca ah ee isagu dirta qadiyad uu aaminsan yahay darteed xabad ay ugu dhacday ee laabta xabad u dhigay, ninka aaminsan inuusan waxba qabanin, walaalow, waa yahay ninkaasu hadduusan waxba qabanin, ma adiga socialka qaata ee caydha qaata ee Yurub iyo America caydha ku qaata, samaan garan, miyaa ka raganimo badan ninkaas ee welina waddankii fulinimo ooga soo cararay? Fulinimo waddankii xataa fulinimaad ooga soo carartay. Caqli xumida dadku ku jirta waa noocaa weeyaan. Anugu marka waxaan anu aaminsanahay waxa weeyaan qofka bini aadamka libintiisa iyo waxa ummaddiisa u qabtay, Ilaahu intaa in la egmay ahaato in loo qiro. Qofka bini aadamka waa inaad u qirto wuxuu yahay. Waxa jahawareerka ugu badan ee qayb naga haystana waxa weeyaan waa xaqiirnimada. Qof qof wax u ogol ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa qofka kale inuu dhaho waxba ma tihid, eber baa tahay. Qof walba wuxuu rabaa inuu qof kale dhaho waryaa waxba ma tihid, orada tag. No, anugu sidaas waan ka duwanahay. Dad badan oo waddankeenna hadda jooga iyo kuwo qurbaha jooga oo xataa ONLF ku kacsan oo waxaa jira anuu aan credit u hayo oo qaarkood aan u aaminsanahay waddanka inay wax u qabteen, qaar hay'ado ka shaqeeyey, qaar ka shaqeeyey ururo ummaddooda wax u qabtay, qaarba noocba ka shaqeeyey. Waa inaad ma aha qofku in waxqabadkiisu inuu waxa aad rabto keliya kuu sameeya ma aha. Ma fahanteen? Ma aha, walaalayaal. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, Cabdi Maxamed Cumar waa nin Soomaali ah, waa nin Ogaadeen ah, waa nin reer Cabdille ah. Soomaalinimadiisa iyo ogaadeenimadiisa iyo reer Cabdilinimadiisa cid uu ugu daba fadhiyaa oo damiin ooga yahay ma jirto, cid wakiil ooga ana ma jirto. System buu halkaa ku joogaa, Nairobi ku joogaa oo Etoobiya systemkeeda ah. Waxa uu dadka tusay laba arrin buu tusay, saan hore idinku sheegay. Wuxuu tusay in talada waddanku ay qayb ka tahay, uu qayb ka yahay go'aanka waddanku uu ka yahay. Arrintaas marka ma la aqbali karaa mise lama aqbali karo? Aniga waxaan u arkaa yes, it's acceptable, yes. Sababta loo aqbali karana waan idiin sheegaya. Marka Zanaawi oo Cabdi soo diray, Zanaawi oo Cabdi soo diray, oo Cabdi soo diray, waxa aynu leenahay waynu la hadlaynaa oo dadku laayay Zanaawi, laakiin Cabdi lama hadlayno. War Cabdi iyo Zanaawi waa isku mid. Cabdi wuxuu ahaa ninkii "Aabba Malas ha noolaado, ha noolaado, Aabba Malas ha noolaado, ha noolaado." Cabdi waa Zanaawi oo halkaa fadhiya, Nairobi fadhiya wey. Realitygu waa saas weeye.
Xaqiiqda waa saa weye. Hal Cabdi waa Meles Zenawi oo Nairobi fadhiyo weeye today, maanta waaqiciga Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya marka la fiiriyo. Wax ma ka go'aan marka Cabdi Iley? Anu waxaan aaminsanahay yes, waxa ka go'an, laakiin ma khayr baa? Anu taash ma waxayn karo. Khayr, shar iyo khayrba way tahay, shar iyo khayrba waa la odhan karaa, way tahay labadaba, ma fahamti? War ninkaagan Meed Faarax Shiine, waxaan u malaynayaa dadkan aan ka hadlahayo ee qurbaha ku wareeray baad ka mid tahay. Aad baad ii dhibsanaysaa, hadalladeeda ii dhibsanaysaa, ma fahamti? Waxaan kuu sheegayaa marka, aan idiin sheegayaa walaalayaal, colaadan waddankeenna ka jirta ee labada wiil ee walaalaha ee isdilaya, wiil hadda aan dhallinyaro ah oo waddankeenna Allah Mustafa Cagjar la dhaho ayaa walaalkii la dilay. Waxaa dilay maamul kilalka. Yaa dilay marka maamul kilalka? Yaa dilay? Ma Tigreedaa dilay? Ma dilin, Soomaali baa dishay. Yaa guriga ka soo kaxeeyey? Waxaa ka soo kaxeeyey waynu ognahay, ma raba inaan sii galo. Baabuur yaa saaray? Waanu ognahay. Xaaladdii xagee ku dhammaatay? Waanu ognahay. Waa arrin khalad ah in qof dhallinyaro ah oo bini aadana baabuur intii sidaas loo galo la dilo. Bini aadanimiyan waa arrin khalad ah, waana arrin mataqaanaa ah waxyaabaha aynu rabno inaan bedelo ah. Dadkeennii marka iyagaa isdilaya, laba nin oo ilmaadeer ah yaa guriga iskala soo baxaysa, laba nin oo walaala ah guri iskala soo baxaysa, laba nin oo waxaynaysa iyo guri iskala soo baxaysa. Systemkaas waxa noo keenayna waa systemkan Etoobiya ee ah divide and rule. Systemkan Etoobiya marka ee divide and ruleka ah waxaynu kaga gudbi karraa oo dadkeenna iyo ummaddeenna ku badbaadin karraa annagoo one ideolojiyad qaadanno, hal meel walaalayaal ka soo wada jeesano. Haddii middaasu ay dhici weydo walaalayaal, walaalkaabaa ku dili, in adeerkaabaa ku dili, abtigaabaa ku dili, adeerkaabaa ku dili, eedadaabaa ku dili, walaashaabaa ku dili. Waxaan Qabri Daahre u joogay mayd ONLF ah, mayd ONLF ah oo magaalada Qabri Daahre lasoo dhigay. Waxaa soo dul istaagtay gabadh baa soo dul istaagtay meydkii ONLFta ahaa, way ku mashaxarantay. Wallaahi saasay ugu mashaxarantay. Su-aal baan weydiiyey gabadhii, waxaan idhi, maxaa miyaadan arrintani miyaysan arrin bini aadamnimo ka baxsan ahayn? Maya bay igu tiri, walaalkay buu ninku dilaya bay tiri, walaalkay. Wallaahi oo bilaahi oo talla ah, ma fahamta? Colaaddii walaal halkaas ina gaadhsiiyey. Labada sheeko waxaan idinku soo qaatay waxa weeyaan nuxurka dhibaatada colaadda dhibaatadeennu ay gaadhay ee dadkeenna heerka ay gaadhsiisay weeyaan. Intaa iyo in ka badan baa waddankeenna ka dhacday, ma fahamte? Intaa iyo in ka badan yaa waddankeenna ka dhacday, somaan kar? Wallaahi oo bilaahi oo tullah, ma fahamte? Intaa iyo in ka badan ayaa ka dhacday. Urursha kacanow mar dhaweyto waxaad lahayd sax, nin caqli badan baa tahay baad lahayd, somaan kar? Hadda waxaad ii soo qoraysaa beenaalaa tahay. Marka dee aduu dhan isu raac, marra beenaalaa tahay, marra waa saxa ay dhihin, dhanaad isu raac. Anu fikirkaygaa si xora cabirtee. Marka waxaan rabaa hal meel ah inaynu xalka u fiirino. Intaasaan kaga baxayaa aniga topicgayga maanta. Waxaan rabaa bal inaan keeno nin baa dhowr mar, Xasan Dhoolyare. Xasan Dhoolyare, ma joogtaa? Laba qof, saddex qof baan soo casuumaya haddii Alla idmo. Kadibna insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Muhiimadda hadalkaygana waad fahanteen. Cid alle ciddii topicgan igala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynayaa. Dhoolyare, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, malaa'igtuna ha ku salaamto in adeer. Sidaa u hadashay aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Nimankaa ka hadlaysay qaar ka mida baan ahay ama muxuu ahaa oran jiray ONLF xamayna qaban, laakiin ruuxu markuu la yimaado fikir saliima igana lahow same time baabuurkaa wada, laakiin 2 minute wax ka yar kolley waan istaajinayaa oo waa gurigii waan u dhowaaday. Marka fikirkaa ka hadashay waa fikir fiican. Horey baa loo yiri laba gacmo gacmuhu muxuu ahaa wadajir bay wax ku samaysaa. Maanta maslaxaddeenna koobaad waxa weeyaan inaan midowno.
Inaan midowno, inay qaarna meelaha intay fadhiisato tiraaha daba dhilif baa tahay, qaarna dhinaca kale intay fadhiistaan yidhaahaan u baa tahay. Waa sidaa tiri, not acceptable, wax macno oo keenayso. Hadalladaa taabatay kolley.
Xasan, Xasanow, Xasanow.
Ha.
Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa, soo daa.
Xasanow, kolley baabuur baad wadaa, aniguna safetyga aad baan uga dambeeya, waxa la safety protocolka, ma garata?
Ha, already imka waaba istaagay, gurigii baan ag taaganahay, soo daa.
Marka safety protocolka aad baan uga dambeeyaa, so ma raba aniga inaan safetygaagaas dhib u geysto. Marka hadda waad istaagtay, waan kuu jeedaa. Xasan, xageed ku nooshahay marka hore? Noo sheeg waddankaad ku nooshahay. Laba, waxaad noo sheegtaa shirka Nairobi sidaad u aragto.
Kow, su-aashaada haddaan ka bilaabo, anigu waxaan ku noolahay waddanka Sacuudi Carabiya baan ku noolahay. Shirkan sidaan u arko waxa weeyaan
Wax gabdho oo hadlaan u baahan nahay, wax gabdho oo hadlaan oo ka qayb qaata. Gabdhaha codkooda waa in la maqlo, sababtoy tahay gabdhuhu dhibaatada ugu badan ee waddankeena ka jirta ay waxbay ka soo gaadhay. Marka gabdhaha ciddii hadlaysa khadka nagu soo biira, insha Allah.
Insha Allah gabdhahuna way kusoo biirayaan. Marka wadahadalka ka socda Nairobi uu shirguddoonku ka yahay nin Ogaadeena, dhinaca kalena ay Ogaadeen fadhiyaan, dhinaca kalena ay Ogaadeen fadhiyaan. Markaa sidaan u eego oo innagoo intaasoo dhan oo Ogaadeena inuu khayr ku dhammaan waayo, murugo weyn bay igu haysaa. Laakiin waxaan jecelahay inuu ku dhammaado wanaag iyo heshiis iyo is-afgarad. Runtii ahaan xumaantii ummaddeena way la fogaatay. Dadkeennu dad siyaasadda u bisil ma aha. Shalay waxaa la lahaa waxaa la dagaalamaynaa Amxaaro. Amxaaradii baa isu beddeshay maanta ina muxuu ahaa personal attack oo ninka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda, ama maamul ha ahaado ama shaksi ha ahaado, inuu ruuxa kala ataago oo attack wuxuu ku ataagayana garan maysidba, ma garatay? Runtii ahaan arrintaas waa arrin aad iyo aad innaga ahaan haddaan nahay ummadda Ogaadeen ama Soomaali Etoobiyaba haddaan nahay, taasu maslaxadno ma aha. Gumaysiguna sidaa sheegtay waa siyaabo badan bay leedahay. Runtii ahaan gumaysiga ugu xunna ruuxu inuu ahaado jaahil, taas waa gumaysiga ugu xun. Uu nin muxuu ahaa faciisa ah uu gumaysto, maskaxda ka gumaysto, taas waa qalad. Ruux waa inuu fikir xora lahaadaa, uu wuxuu yidhaahaa sax waa sax, wixii qalada qalada la yidhaaho. Haddaan ka hadlo siyaasadda ONLF, runtii ahaan siyaasadda ONLF maanta waa siyaasad laga tegey baan odhanayaa, wakhtigeediina ma aha. Itoobiyadii hore ee dhergigii aan la dagaalamayna dee kolley daaqada ka baxday oo dhowaan ilaa 30 sano ka hor bay daaqada ka baxday. Etoobiya cusub baa jirta oo cid Itoobiyada haddaan saan u eegno Amxaara un baan leenahaye, war dadka dee waa qoomiyado isu wada tegey, waa oo isku af ahayn, oo xataa isku diin ahayn, oo xataa isku luqad ah ahayn, oo xataa dhaqan islahayn, haddana waa la wada nool yahay. Iyadoo sidaas maanta waxa usi dheeraada inay qoomiyad kasta ay gaar ay isu maamusho. Taa waxaa tusaale ku ah madaxweynaha kililka shanaad, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, maanta shirguddoon buu dhinaca Etoobiya ka yahay. Ma beentayba? Ruux walba sina si u dhigaan waana la bariyey. War ma shirkay yay ka ahaayeen malaha ma suxufiyiin meesha fadhiyo dhigadhigaynayaan.
Okay, adoo noo soo koobaya muhiimadda qodobada shirka saad u aragto, dad badan baa jooga oon casuumi doonaa. Marka pointigaaga si toos uga aad.
Shirkaas Waa shir fiican. Qaladka ugu weynay maanta Ogaadeen samaynayaan hadday yahay midnimadooda waa khayr, Ilaahay baa noo barakayn, aan midowno. Dadkeennu ilaa ilaa 50 sano qabiilkaa tiri.
Aduu dhanka qabiilka
Bal soo daa, soo daa, inaad su-aashii jawaabtu way fiican tahay.
Aduu marka waxaad ka aragtaa shirkaas muhiimadiisu, shir waxaad ka aragtaa in dadku loo midoobo oo la wada hadla ah, laakiin wixii ka soo baxaya natiijadiisa waan sugaynaa.
Maya, wixii ka soo baxa kolley waa sida adigu u sugaysid baa anigu u sugayaa. Laakiin haddaad tiraahid maxaa jecesha inay ka soo baxdo, waxaan jecel lahay shirkaasoo ummaddii oo wada heshiisay. Ilaan dadka odayaasha maanta fadhiya anay ku matalayaan, anay matalayaan ummad ilaa 5 milyan gaadhaysa haddayna ka badnayn bay matalayaan. Sandulle waan ku qasbanahay, waa ku qasban tahay, way ku wada qasban yihiin ummadda kale inay qaataan.
Wixii shirkaaga ka soo baxo. Maxaa jecel lahay? Waxaan jecel lahay, waa laga daalay burobagandi iyo hadal aana jirin iyo muxuu ahaa dagaal ba halkan ka socda iyo waaba dagaal jirin iyo dad 2000 oo kilomitr waddankoodii u jira baa ka oranaya muxuu ahaa raba inay dadkooda
Arrinta, Xasanow, arrinta hal dhan oo kale ma ka fiirisaa? Dhankan dadku ay inta badan ka fiirinayaan waa hal dhan oo ah shirkan heshiiska Etoobiya. Waxaa weeyaan isbahaysiyaa sii burburaya, Oromo iyo Axmaaro way isu soo dhowaanayaan oo heshiisyay saxeexanhayaan. Tigreegii iyo qoomiyadihii kaleeto way wareersan yihiin. Marka adoo dhankan kale ka fiirinaya, ma is leedahay xilligan hadda la joogo dadkeennu inuu hal meel isugu yimaado oo mustaqbalka meel fog wax laga fiiriyo, arrintaasi waxay leedahay way habboon tahay?
Okay, su-aasha ha iyo maya bay ku saabsan tahay, laakiin si kalaan kan uu kaaga jawaabi. Oromo iyo Amxaaro hadda waa impossible labadaas inay heshiiyaan, ma garatay? Amxaarada waa naqaanaayo, Ilaahay ka sokow inay dhulkan iyo dadkan iyagu iska leeyihiin bay aaminsan yihiin, ma garatay? Waa qolada Amxaarada. Oromadana waa naqaanaa diintooda oo waa annagaa ugu badan oo iska daa Etoobiya ilaa Hargeysay sheeganayaan. Haddayba iyo dhulka Soomaalidu waxay ku leeyihiin Oromo weeyaan. Markaaba labadaasa la isu keenayo, cid unbaa cid adeegsanaysee, wayna iska caddahay oo cid walba cidday ka ilbaxsan tahay inbay adeegsanaysaa. Qalaasada maanta Etoobiya ka jirta waa la iska ogyahay, niman siyaasiyiina oo Amxaara ayaa adeegsanaya. Oromo dhexdoodu ma midoobi kartaa? Taa waa inaan isweydiinaa, ma garatay? Ilaan dadka waa dad nala degan oo isku meel baa nahay, weliba dee laba jaar baa nahay, jaarkana dayr baa ka dhaxeeya, shaarac baa ku dhexeeya. Waa inaan garannaa Oromo ummad midoobi karta ma tahay dhexdooda? Haa mise maya? De waa maya, ma garaysa? Waa ruuxii u leh. Marka jawaabta haddaan usoo noqno, innaga ka ahaan waa isu soo dhawoonaysaa baan hadalka tiri. Walaal, innagu dad walwalaalaan dhashay. Ogaadeen baa ka horreeyey ONLF, Ogaadeen baa ka horreeyey muxuu ahaa kelil muxuu ahaa ama dowlad degaanka Soomaali Etoobiya. Inaan anigu iyo anagu midi isu qaadano waa it's wrong weeyaan.
Okay, waad mahadsan tahay, Xasan. Xasan, aad iyo aad.
Waa Waxaana sax ah oo muhiima inaan midowno oo shirka aan taageerno.
Xasan, aad.
Weliba baaqa aad ka diraysid Facebooka waa booq markaa aad sidaa u miirtid uu dadka maskaxdiisa khayr u hogaaminay, aan dhammaan khayrka u hogaaminaa, aan raahno bal aan fadhiisanno maanta halma dayaxaan rabnaa inaan gaadhno. Yes, waan gaari karnaa anagoo labadii inagooda mid ah, laakiin markuu muxuu ahaa mid Halkaa muxuu ahaa fulaya oo hadalkaygaa yar dhamaystay ka raali oo fulaya oo waddanka malaha 40 sano waayuhu geela raaci jira, waddanka ka soo carraba fadhiya oo ku leh Ogaadeen iyo axoroodo.
Waad mahadsan tahay.
Okay, kutubta taariikhda carinay, xorriyadda maxaa la yidhaha? Dhiig baa loo daadiyaa. Away ninka kule waxbaan xoraynaya? Away ma fulayga halkaa joogaa? Beenaale yaana laga xorayn ma ummad ba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Warniyo, ninkan anaa tuuray. Sababta aan u tuurayna waxa weeyaan, waxaad moodaa dadka aan rabno inaanu bedelo ayuu ka mid yahay. Dadka aan rabno inaan bedelo ayuu ka mid yahay. Sababtay tahay languageka uu ku hadlayo waa language extreme, waa languagekii dadka kala fogeeyey weeye, ma fahanteen? Languagekii dadka kala fogeeye weeye. Marka Xasan, waxaan ku leenahay weli tuula waxaa kuu dhiman koorsooyin fara badan oo aniga xaggayga ah inaad dhegeysato, ma garat? Koorsooyin fara badan oo xaggayga ah inaad dhegeysataa weli kuu dhiman. Languagekaagaas waa languageka expire ka noqday. Xasanow, iga raali noqo inaan khadka kaa tuuro. Languagekaas waa languageka dadka welibana hadda adiga sidaan kuu fahmaan kuu sheegaya, Xasanow. Adiga waxaan kuu fahmay, Xasanow, midnimadan hadda aad ka sheekaynayso ma ahayn kaa dhab ma ahayn, inaad dadka sii kala fogeysaad rabtaa. Aniga barnaamijka aan wataa lagu soo diray adiga, ma garatay? Inaad burburiso barnaamijka aan anu wato iyo aragtidayda aan anu wato inaad burburiso, Xasanow, baa lagu soo diray. Marka Xasanow, aad baan u fahamsanahay. Marka waxaa weeyaan, Xasanow, halkaa ii fadhiiso, mar kaleynu sheekaysan doonaa, si gaara u sheekaysan doonaa ama dib iska ogaan doonaa, ma fahantay? Waxa weeyaan, kaa yeeli mahayo kaana aqbali mahayo inaad tidhahdo wiil reer baadiyo oo aaminsan Ogaadeeya ha xorowdo. That is unacceptable. Wiilka reer baadiyaha qadiyadiisa ku ixtiraam, qadiyadiisa uu aaminsan yahay waa inaad ku ixtiraamto.
Samayn kara wiilka reer baadiyaha waa inaad ku ixtiraamto qadiyadiisu aaminsan yahay. Ma fahanti? If you speak this kind of language, haddaad ku hadasho luuqadda noocan oo kale aad ku hadasho, luuqadda noocan oo kale ah waa the same language oo dadkeena sii kala fogeysay ee dadkeena sii kala baabi'isay weeyaan. Soo garan? That is the point anu aan aaminsanahay. Ninka la yidhaahdo Xasan, iga raali noqo. Marka waxaan rabaa un inaan ku saxo ayaan rabaa, ma fahantay? Soo garan? Soo garan? Taasaan rabaa inaan kaa saxo, ma fahantay? Annaga magaalada aan ka imid ee Qabri Daahre ah waa magaalo aad u qurux badan, dadka joogana aad u wanaagsan yihiin weye. Koox baa magaalada ugu dhib badan, kooxdii magaalada ugu dhibka badnayd baana ka mid ahay anugu. Waa kooxihii ka yimid Soomaaliya, ka yimid ee burhka la yimid, Luuq Jeelow, kooxihii Luuq Jeelow ka yimid. Kooxaha noocaasi dadka waagii hore way ka fadhiisan waayeen, qubqac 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 qubqacdaasay ku jireen. Markii dambe way miirsadeen. Marka Xasanow, hadda meeshii baad taagan tahay, adoo burhkii baad weli wadataa, laakiin waad soo miirsan doontaa. Markaad soo miirsato iyonu Xasanow isku soo laabanayna. Intaas aan kaa daba hadlayna, iga raali noqo. Ma igama aha inaan wax Cabdirashiid Mukhtaar Macalin, bal Cabdirashiid baan keenayaa ninkan. Qoraxay, waan ku soo qabanayaa ugaas. War soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Fadlan share gareeya mawduucan. Waxaan rabnaa dadku inay wax badan fahmaan baan rabnaa. Somagan dadku inay wax badan fahmaan baan rabnaa. Marka share gareeya barnaamijkan haddii aan la idmo. Maanta in badan baynu sheekaysanaynaa, waqti badan baan idin siinayaa haddii aan la idmo.
War ma la maqlaa?
War waanu ku maqlaa ee balse.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Haa, Khadarow, Khadarow, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta social mediaha ka hadlaysa waan idin wada salaamayaa. Wax yar ilaa xalay dooda way socotay oo horta Ilaahay mahadii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wada hadalka ka furmay Nairobi. Haddaan kolley aan rabo inaan aaraahda iyo maarata wax igala quman aan ka dhiibto.
Marka hore waxaad marka hore xageed joogtaa? Xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Koonfur African joogaa.
Dadka Koonfur Africa dadka jooga say u arkaan wadahadalka Nairobi badankood, kuwan social mediaha ku jira igada, dadka caadiga ah ee shaqaysta, ee dadka quman ee shaqaysta, ee dadka figarka u ah, ee dukaamada leh, ee dadka waalwaalan ee shaqala'aanta Facebooka iyo ay ka buuxaan, kuwaas kama hadlayo, kuwa quman baan ka hadlaya.
Aad iyo Aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa wadahadalka dhammaan reer Koonfur Afrika iyo dadka maaragtay aad hadda soo weydiisay. Aad baa loo soo dhaweynayaa, waana lagu qanacsan yahay. Waxaa laleeyahay mar walba waxaa la sugi leeyahay waxaa ka soo bixi doona shirka. Markaas waxa weeyaan aad iyo aad baan ula soo dhaweynaynaa, waayo waxa weeyaan midnimadu in la midoobo waa qaali weeyaan. Ma aha waxa weeyaan mar walba wixii ku soo maray inaad wax ka fahanto waa lagama maarmaan. Hadda waxaad xasuusataa xilliyadii waddankan aan joogno Koonfur Afrika dhibaatadii lasoo maray, caddaan iyo madow baa jiray. Madowga sidii adduunka ugu xumayd baa loo guumaysan jiray. Mr Mandela 28 sano jeelkuu ku xidhnaaba wuxuu ku bedelay inuu maaragtay waddanka uu ugu noolaado, inuu yidhaahdo madow iyo caddaan waa la siman yahay, oo dadkii yacni sinaano lagu wada noolaado.
Axmed Hegan, soo dhawow.
Marka waxa weeyaan innagii oo isku reera oo isku family oo isku dada oo isku hal language oo maaragtay inaan isfahmi weyno waa caqabad weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan dadkan aan maaragtay hadallada faraha badan mediaha kasoo jeedinaya aan leeyahay oo aan rabaa inaan maaragtay iguna kaliftay hadda inaan hadlo, inay noqdaan dad maaragtay u bisil maaragtay waxyaalihii soo dhacay ama dhibaatooyinkii soo jiray, noqda dad dadka isu soo dhoweeya. Mana soo dhaweynayna dadka.
Waa mahadsan tahay niyow. Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Ninka waddankeenii joogay, waddankeenii joogay ee dagaalami waayey, ee ONLF u dagaalami waayey, ee South Africa yimid, ee South Africa dhibaato ay ku soo gaadhay, ee ku dhaawacmay, ama ka waddankeenii ku soo dhaawacmay ee South Africa ku dhaawacmay, ee haddabtoole tii ay u soo galeen tuug dukaanka ay xabad ku dhufteen, ee weli raba in een rabin waddankiina inuu ku laabto, meeshaana jooga, ee raba weli dadku colaad inay ku jiraan, maxaad ugu baaqaysaa qofka noocaasa?
Qofka noocaasa waxaan leeyahay aragtida noocaas ee cidhiidhiyoon, waxaan leeyahay ma aragti fiican maaha. Aragtida maarata aragti maarata cidhiidhiyoon weeyaan. Waxaan leeyahay wada hadalka iyo maaragtay nabadgelyada iyo dadku inay si sinaana ku noolaadaan taageer baan leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin inuu maaragtay uu qofku yidhaahdo uun waddankii yani dagaal un baan arrimaha noocaasa waa inaan arkaa inayna arrin fiican ahayn.
Axmed Hegan Waaya.
Kolley saasaan u arkaa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Sii wada hadalkaagii.
Marka waxaan rabaa inaan kolley ra'yigayga raacsado, ra'yigayguna kolley wuu iska cadiyaa. Waxaan rabaa oo aan rabaana inaan taageero oo meeshan maar weli waxaan filaya waa markii koowaad aan ka hadlo life inaan ka hadlo ay tahay, laakiin maaragtay markii aan xaaladahan iyo maaragtay waddankana iyo jawiga maaragtay miisaanka uu wada hadalku leeyahay iyo maaragtay hadalkoo soo noqnoqday baa wuxuu igu kalifay, magaraysaa, inaan hadlo. Marka waxaan leeyahay bulshadana aan ugu baaqayaa meel kastoo joogta dhammaan inay noqdaan dad wada hadalka taageera, midnimada taageera, wada noolaashaha taageera, inayna noqonin dad ka shaqeeya dadka wixii kala fogeeyey, inayna noqon maarata way. Waxaan malinayaa inuu qofka uu yahay uun qof, ma garanaysaa, aan maaragtay bislin inuu yahay ma wada og yahay waddankan iyo xaaladaha ka jiray iyo dhibaatooyinkii ka soo dhacay, nin weliba og yahay. Si markaa dhibaatadii looga baxo inuu noqdo qof taageera meesha iyo wadahadalka Nairobi ka socda, wixii ka soo baxay inuu noqdo wadahadal maaragtay wax khayr leh aan inuu noqdo aan Ilaahay ka rajeynayna, laakiin in la wada taageeraan dhammaan dadka ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Kolleyna kolley aragtideeda hadda ma aaminsani inuu qofna maaragtay damiirkiisa uu maaragtay si sax u shaqeynayo inuu wadahadalka uu ka soo horjeedsanayo. Markaas saasaan intaasaan ku baaqaya insha Allahu tacaala.
Marka adugu waxaad leedahay dadku bini aadamku waa inuu laba noqdo, dad wax hogaamiye iyo dad hoggaansama. Marka dadku waa inay labadaa midkood noqdaan, oo maadaama hadda inagu ay nahay dadkii la hoggaaminaya aan nahay, inaynu hoggaansano, waa inaan ku kalsoonaano cidda annaga na hogaaminaysa. Aniga waxaan meel baan ka shaqeeyaa tusaale ahaan. Meesha aan ka shaqeeyo naag baa aniga madax ii ah, manager ii ah. Aniguna waxaan ka shaqeeyaa meel iskuulaan ka shaqeeyaa oon staff program ka ah. Meesha aan ka shaqeeyo ee aan ka shaqeeyo, naagtaas waxa ay tidhaahdo waa inaan aan dhegeysto, oo ay tidhaahdo Maxamed maanta hawshaasaan qabanaynaa, berri hawshaasaan qabanaynaa, saa dambe magaaladaasaa tegaysaa, saas dhahda. Go'aankii iyo recommendationka ay soo gaadhana waa inaan u hoggaansamo. Leadershipku iyo ismaqalku iyo noloshuna waa noocaas. Waxa weeyaan marka annaga dad baa noo matela. Waxaan kusoo qaatay ana tusaalaha anaan kusoo qaatay dadku inay fahmaan. Dadku qaar baan in si dheg weyn wax ku fahma. Waxa weeyaan annaga dad baa na matela. Haddii annagu aan nahay tusaale ahaan ONLF ama aan nahay DDS, labadaba dadka halkaa jooga ama Ethiopia, dadka na matelaya go'aanka iyo decisionka ay noo keenayaan waa inaynu aqbalo. Oo seenu u aqbalaynaa? Marka waxaynu ku aqbalaynaa go'aanka wixii ayna dhahaan waxaasaan xal u aragnay, waxaan leenahay okay, waa sax waxaad xal u aragteen, laakiin aarmay ka habboonaan lahayd waxaan ay ka habboonaan lahayd haddii xataa go'aanka aad dayalsanayso. Marka bini aadamku waxaad leedahay waa inaan inagu hoggaansano oo dad hoggaansama aan nahay. Waxaad arkaysaa quraanjada, waad aragteen quraanjada, waad aragteen quraanjada, waa taqaanaan baan u malaynayaa. Quraanjadu waa noole yar oo aad u yar weeyaan. Marka ay meel wax ka soo qaadanayaan saf bay galaan dheer. Quraanjadu waa xayawaanku. Waxaa safka hormara oo hormara daaxuurka midka ee libaaxa hormara, kaasaa gar qaada, safka kama baxaan, way isdaba socdaan. Sababta waxan waa procedure life, waa wax ay ku heshiiyeen weeyaan in safka saa loo raaco. Dadku bini aadamku marka waa inuu hoggaansamo oo macnaha shirkaas Nairobi ka dhacaya wixii ka soo baxa waa inaynu u hoggaansano oo madaxda aynu leenahay aynu ku kalsoonaano, Ilaahayna aynu aamino, madaxdeennana aynaan xagxaginin, aynaan caayin, aynaan aflagaadaynin. Wixii talo iyo go'aan iyo ay noo keenaan aynu aragno. Haddii dee ay xagxagino oonu xagino, waxaan nahay dad mataqaanaa ii sheeg aan waxba mataqaanaa ii sheeg aan keeni karin baan nahay. Macnaheeda saasaad ka wadaa somaan malaynaya.
Sidaasaan ka wadaa, sidaasaan ka wadaa, sidaas weeyaan. Waxaan leeyahay mar kasta maaragtay maadaama oo ay hawshaa tahay noocaas, sida ay tahay ha u socoto, wadahadalkana hala taageero, fikirada cidhiidhiyoon iyo waxyaalaha loo baahnayn ee social mediaha dadka ka wadaan ha joojiyaan. Wadahadalkaas socda ee Nairobi ha laga warsugo, maaragtay, hana la taageero. Intaasaan insha Allahu tacala aanu kaga baxayaa. Dadkan ayaan dhib iyo qalalaase loo horseedin. Waxa weeyaan xabad waxaa la yidhi wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhib waan ka soo dharagnay, dhibaato waan ka soo dharagnay. Ma rabno kolkaas in dadka dib loo celiyo. Waxa weeyaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu maaragtay aan horsocod samayno oo aan midnimada ku dadaalo. Markaas aad iyo aad baan yaan u wada salaamaya dhammaan dhegaystayaasha iyo mujtamaca iyo maaragtayna waan wada salaamayaa. Dee saas baan leeyahay insha Allahu tacala, intaasaan kaga baxay.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Salaamullah.
Adaa mudan walaal.
Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan keenayaa haddana Maxamed Qoraxay baan keenayaa. 2 minute, 3 minute baan hadlaynaa. Ciddii hadlaysa kasoo qayb gala, waa fursad baan siinayaa insha Allah biidnillah. Maxamed Amiin, soo dhowow, gadaal ka soo dhowow. Daahir, gacanta soo taaga brother, waa kusoo qabanaya insha Allah. Daahir waa kusoo qabanayaa. Nin Maxamed Qoraxay dhibkaasaa haysto moogta. Maxamed Qoraxayow, Maxamed Qoraxay, Maxamed Qoraxay, laguma maqlo, waxba lagaama maqlo, waxaan kaa maqalla ma laha brother, ma fahatay? Wax alla waxaan kaa maqalla ma laha. Khadkaagana aad buu u xun yahay, khadka soo hagaaji insha Allahu tacaala. Waxaan keenayaa haddii Alla idmo, where is the guy? Awa ninkii? Ah, waxaan keenayaa haddii Alla idmo Maxamed Amiin, fikirkaaga bal shirka Nairobi iyo arrimahaasaan ka hadlaynay iyo waxyaabaha ka jira. Haddii aad fikirkaaga kusoo biirsanaysana, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaad fikirka kusoo biirsato, oon kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Marka iisoo sheeg haddii aad fikirkaaga aad rabto inaad kusoo darsato, waa kusoo qabanaya haddii aan la idmo insha Allah biidnillah. Maxamed Qoraxay, markii labaad baan kusoo casuumaya insha Allah. Hame 1 hour iyo 2 hour iyo 3 hour buu soconayaa mar dhow. Waa dadka xilli dambe u noqotay Africa inta badan. I hope insha Allahu tacaala ujeedada ugu muhiimsaneyd aan ka lahayn, laakiin waan sheegnay, laakiin dadkan rabaa inaan fursad siiyo, shakhsiyaad baan rabaa fursad inaan siiyo. An laftigayga magaaladan iska gelayaaba, howlaan leeyahay. Maxamed Qoraxay weli tuulo waa sidii Maxamed Qoraxay. Bishaar Cabdi, okay, Bishaar Cabdi baan keenayaa. Axmed Hegan, niyow dee meel fadhiiso, dhibka ku haysta adiga waxa weye waad sii ordi, waad soo ordi moogta, soma garan, waad sii ordaysaa, waad soo ordaysaa. Marka laba mar baan dabcaa inaan kusoo qabto, waad iska baxday, haddana waad soo laabatay, haddana waad iska baxday, soma garan, waad iska baxaysaa. Bishaarna ma qabanayo, qofkii durbo qaban waaya waan ka saarayaa meesha. Niyow Daahir kuuma jeedo inaad erow. Daahir, Daahir niyow kuuma jeedo, ma garanayo ma Daahir, Daahir kuuma jeedo, soo gar, Daahir kuuma jeedo. Okay, Axmed Hegankii hadda lahaa isoo qaba xataa waa baxay, is not here. Meel buu sii ordi, meel buu kasii ordayaa. That's the biggest problem dadka moogta. Daahir niyow kuuma jeedo. Daahir bulisugbal, waxaan isku dayayaa Daahir oo inaan kusoo qabto, waa inaan kugu darsaday noqonaysaa, inaan kugu darsado iyo noqonaysaa. Daahir kuuma jeedo niyow inaad ero. I don't know si aan kugu soo jeedo garan maayo. Gabadh baan hadday soo jiidato yaan ka horumarinayaa, Maryama Dubed, Maryama Dubed baan soo qabanayaa. Axmed Hegan niyahow dee khadka ku jirdee haddaad rabto inaan kusoo qabto. Okay. Axmed Hegan waan kusoo qabtay. Daahir niyahow waan ku si aan kuu soo qabtaan inaad ero la ahay. Haddaan gartay iisug. No, Benki, Benki ma aha. Daahir si anaan ugu darsadaa talow? No, seen yeelay Daahir, seen yeelay talow? Nin khadka miyaa iga xalaysan? Axmed Hegan waan kusoo qabtay. Khadkaaga weeyaan, waan kusoo qabtay.
Daahir awe Daahir wuu i tuurayaa, wallahi miyuu ku tuurayaa? Okay, basuga hadda marka hadduu ku tuurayo waxay noqonaysaa waxba i tuuraya. Maxaa ku tuuraya dee? Waxa ku tuuraya garan maaye, adaa istuurhaya. Ah, waxa ku tuuraya ma garanaya, waa inaan okay. Axmed Hegan, bal haddana waan kugu soo celiyey haddii Alla idmo. Ya.
Ha ha ha.
Halo.
Asalaamu calaykum. Ha Halo.
Ah. Wacalaykum salaam.
War mudane, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa, salaan gobeed.
War waa kaa qaaday balorar.
Iyo Ilaahay galladii waan fiicanahay.
Maan Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamay inaad ere soo dhowow maan haye.
Hayaay maanay, waan ku istaagay inaadeer, aad baan ana kuu salaamayaa. War Khadaro, waan ku salaamayaa dhammaantiin ikhyaarta meesha ku jirta, waa idin wada salaamayaa. Barnaamijkaaga waan la socday niyo, si baan oga yar baxbaxayaa, ma garanayo ciladu meesha.
May, hadda waan ku maqalaa, si caadi aan kuu maqalaa, hadal. Ah, Daahir haddaan kuu jeedaa, waan kusoo qabanayaa markaa.
Markaan live saa u galo, shacabka dadkeennii markaan bay soo wacayaanba, niyo dhib baa iga haysta. Live ma galay, waxaad moodaysaa inay liveka ila eeganayaan.
Waa laska xidhaa dee dadka, waa laska xidhaa dadka qaar rabshoolayaala jire, block baa lagu sii dhuftaa sideeda qofka soo waca markaasoo kale, block and delay.
Waan ku salaamaya Khadaro, barnaamijka waxaan u malaynayaa ila qaba inta badan waan baxbaxayay.
Shirka Nairobi sideed u aragtaa? Maxaadse dadka ugu baaqaysaa?
Aad baan ku idiin salaamayaa dhammaantiin. Kolley shirkii Nairobi niyo hadda shacabka reer Ogaadeen iyo xalay ilaa saaka ifafaala aad u khariban oon ayna ka fiirsanin baa ka muuqatay, laakiin galabta niskii dambe waxba isbedelay. Dadkuna sidii maaha sida social mediaha aanu ku arkayno. Anu waxaan leeyahay waa muhiimadda koowaad waa inaynu ku kalsoonaano madaxda aynu dirsannay. Madaxdii ilaa 1984-tii ina soo hogaaminaysay ee halgankan iyagu aas-aasay, 95-kii laga bilaabay Qabdidahar ilaa hadda wadahadallada goobjoog ka ahaa ee gogol walba ka kaciyay baa inoo fadhida. Waxay intaasoo dhan uga kaciyeen masayrkoodii way yaqaanaan, wadaday marayaan way iska caddahay, niman madmadow kaga jirto masayrka ummadda ma aha. Maantana xogta inaad heshay baan u malaynayaa, xaaladdu niski galabnimo ugu dambeysay shirkii markuu dhammaaday xogtayna soo gaadhay waad haysaa. Marka waxayna tusaysaa arrimahaasoo dhani in
Anu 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 ma hayo, anu wax xoga ma hayo, wax xoga ma hayo. Wax xog ana ma raba inaad halkan ka sheeg sheegto. Soo tahay dadka xogta haya waxaa laga yaabaa oo keliya inay yihiin dadka dee ururka ka midka ah maamulkiisa iyo wixiisa. Anugu ururkana kamid ma ihi, madaxna ma ihi. Dadka madaxda iyo dadka ka agdhow yaa xogaha laga yaabaa in lala wadaagay. Haddii xogtaas adiga lagula wadaagayna dee waxaa kuleeyahay xogaha xilligan oo kaleeto xogaha xasaasiga ah aan kuu dhameeyo, xogaha xasaasiga ah qaarkood uma baahna hadda in laga hadlo, waqti badan baa dhiman.
Maya. Khadaro, anigu wixii
Marka wado haye.
Xog kolley xasaasi ah oo dee shacab lala wadaagaya ma jirto. Shacabku inbuu ku leeyahay, cid kasta jaranjaradiisa inbuu ka leeyahay.
Sax.
Marka waxaynu ku qanacsannahay shacabka Soomaalida Ogaadan ay ku qanacsan yihiin saan filayo. Wixii aan ku qanacsanayna inaan ugu baaqna ay tahay inaynu ku qanacno hadal madaxda meesha goobta inoo fadhida, aynu ku kalsoonnahay, dad tayo iyo karti iyo haybadba uleh inay hoggaankaas inoo hayaan, inaan waxba la hoos marinin ah. Aynu ku qanacsanaano, aynu ku taageerno. Waxay wax ku yihiin ayagoo miiska fadhiya markaynu taageeradeenna caddayno, aynu inaynu garab taagannahay sheegno, inaynu xal rabnana aan sheegno.
Maya, waa saas weeye, saas waan garta.
Marka dad waxaa jira ku mashquulsan Cabdi iyo howlaha ku mashquulsan. Anu waxaan leeyahay dadkaas waxaan u sheegayaa, Cabdi ma taargetka weligeen aynu dagaalamayna Cabdi ma hayn. Cabdi 2009kii wixii ka dambeeyey baynu aragnay, intaasoo sanoo ka hor baynu soo dagaalamaynay. Waxaynu u dagaalamaynay maseer Cabdi ka weyn oo qadiyadeed oo hadaf oo aynu rabno dadkan inay gaadhsiinay ahayd. Cabdina dadkii dulmanayaasha ee la gaadhsiinayay shaksi kasoo dhexbaxay buu ahaa.
Oo dee wuxuu hadduu dhib geystay, hadduu geystay, laakiin ma inooma aha innaga target Cabdi. Waxaa target inoo ah nimanka aynu la wada hadlayna ay dantu inagaga maqan tahay. Marka dadka inagu mashquulinayeen rabe inay nagu sii jeediyaan Cabdi baa sawir lala galay oy madaxdeenna inagaga hor keenaan, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo shacabka baraha bulshada isticmaaliya, kuwayna dhegaysan doonaba, in arrintaa laga digtoonaado, inaynu noqonin targetkeennu Cabdi, uu noqdo targetkeennu hadafkaynu u soconnay ka weynaa.
Cabdi, dadkaasi targetkoodu Cabdi ka mida waa kuwii Cabdi la shaqaysan jiray qaarkood. Qaarkood aabe Cabdi bay dhihi jireen. Qaarkoodna wayba xambaareenba, tunkay saareenba, ma garat?
Waa garta.
Marka niman personal issue niman isku haysta oo wax ka dhexeeyaan oo personal ah yaa raba wixii personalka ahaa inay annaga nooga dhigaan qadiyad nooga dhigaan, ma fahanti? Qaarkood Cabdi qabiil bayba u ark u haystaanba oo qabiil ahaan bay ku attack gareynayaan. Qaarkood dee qaarba si weeye, qaarkoodna waa run, waa wax jira, qaarkoodna ehelkood iyo dadkoodiiba Cabdi dhibaatooyin u geystay. Marka dadku wuu isku dhex jiraa oo dadku waa Cabdi sawirka ku mashquulsan, waa dad aad isugu dhex jira weeye, ma garat? Hadhowna dadku way kala miirmayaan. Marka wax weyn ma aha, dadku iyaga kala miirmaya, ma garatay? Ninkii annaga nagu dhihi jiray aabbo Cabdi sayidka nagu dhihi jiray oo inuu maanta na dhaho Cabdi waa tuug. That's unacceptable. Wax macna ma aha qofkan annaga inuu nagu ciyaaro ma aha, moogta, ma fahanti? Ah, annaga inuu nagu ciyaaro ma aha, ma fahantay? Nin weyn oo oday ah, nin weyn oo oday ah oo akhyaar ah yaa Cabdi madaxa halkaa tunka ku saaray, markaasuu qaaday. "Cabdi, Cabdi ha noolaado, Cabdi ha noolaado," buu yidhi, ma garatay? Haddana wuxuu leeyahay ma arki karuu leeyahay. Ana I believe, anigu waxaan aaminsanahay berrina inuu tunka ku qaadi doono Cabdi, sababta qadiyad ma laha. Qadiyadiisu waxa weeyaan waa qolo ku xumee, koox ku xumee, sidan ku xumee, qolo ku xumee, waa personal attack weeye. Qolo kolba waa jahawareer siyaasadeed weeye, ma fahanti? Marka dadkaasi waxay ka mid noqonahayaan, mataqaanaa, ii sheeg, dadka xalka loo raadinayo, dadka jahawareeray weeye, ma fahanti? Waa jahawareereen dadku, aad bay u jahawareereen. Marka dadku waxa weeyaan haddii nin jahawareersan aad tidhaahdo tala keen, ka war. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dadkaas jahawareeray yaa dadka intay u soo qoraan qoraal bay waxay dhihi, hadda xaaladdii waad u jeedaa Nairobi, maxaynu samaynaa? War ninkan wuu jahawareersan yahay, muxuu samaynay ninkani? What he can do?
Dhibaatada aan kaa
Tabar ma laha, awood ma laha, xoog ma laha, xoog ma laha, tabar ma laha. Muxuu yahay ninkani? Ninkani waa one person, qurbuu ku nool yahay. Guri wuxuu degan yahay social uu degan yahay oo caydh ah ayuu degan yahay. Dowladda laftigeeda waxaaba laga yaabaa inuu uga qoran yahayba, ninkani uga qoran yahay nin waalan uga qoran yahay oon fayoobeen.
Sax, oo kiniin qaata.
Dowladda uga qoran yahay oo kiniin qaata, ma garat? Waxyaabaha dadka waddankii jooga dhibaatada u keenaya waxyaabahaasaa ka mid a. Nin kiniin qaata yaa dad Jigjiga jooga intay taleefon usoo diraan, qolyahan maamulka kililka jooga laftooda way waalan yihiin, moogtahay? Nin kiniin qaata intay taleefon usoo diraan bay dhihi, "Halow, haa, waxaanu kaa dhignay guddoomiyaha ugu sarreeya jaaliyadda." Ninkan waalanee kiniinka qaataa guddoomiyaha jaaliyadeed noqon kara? Silsilad baaba lugta ooga xidhan eh, ma fahanti? Marka dadku way wareereen, dadku waa dad confusion baa ku dhacay. Dadku saasuu iskula xirsan yahay.
Khadarow, cilada kaleen dadka ku arkay waxaa ka mid ah haddaad inaad bal toosiso isku daydood wax u sheegto, waxay ku dhahayaan "Ila muran baad wadaa." Erey "ila muran" baa loo soo dhiibay, ereygaasay wataan. Laba hadal isma weydaarsan kartaan. Hadday ku arkaan inaad hadalkii ka garheshay, "Ila muran baad wadaa."
Maya, ila muran ila muran waxaa ka habboon aynu doodnaa ka habboon. Haddaad aragto qofku hadduu ku dhaho "Ila muran baad wadaa," waa last point buu taagan yahay, meeshii ugu dambeysuu taagan yahay. Macnaha waxa weye waa fed up, waa qof aad ismari weydeen weeye, ma fahanti? Marka waa caadi, bini aadamkuna ra'yiga wuu ku kala duwanaadaa, bini aadamkuna ra'yiga wuu isku qabtaa. Dadkuna ma wada xuma, kuwa Cabdi diidan oo fara badan oon xumayn baa jira, ma garatay? Oo daacad ah ayaa jira. Marka Laakiin dadku inta badan qofka markuu hadlahayo inta xun bay kasoo dhex siibaan.
Sax.
Waxa wanaagsan oo dhan ee uu yidhina way tuuraan, ma garatay?
Way tuurayaan, wuu garab maraya.
Macnaha Wuu garab marayaa. Marka bini aadamku intooda badan xumaanta ayay selective ku sameeyaan. Selective waa selective discrimination. Intaa xunta ah bay qaataan, waxa wanaagsan oo dhanna way tuuraan dadku, ma fahanti?
Xaqiiqi wey.
Marka the pointigayga waxaa weeyaan, adoo nin dhalinyaro aad tahay, waxaa loo baahan yahay fikirkaaga si xor ah inaad u cabirato, aad khadka soo gasho, aad dadkaaga wax u sheegto. Maanta magaaladii aad ka timid iyo deegaanka aad ka timid, laba wiil, wiil Tigray iyo wiil Soomaaliya iskuma dilayaan. Waxaa isku dilayaan laba wiil oo ilmaadeera isku dilayaan.
Sax.
Caqligu inuu shaqeeyo weye.
Sax.
Ma aha taas weeye. Marka waan ka baxaynaa dooda. Daahir baan rabaa niyow, ilaa shalay toole Daahir soo qabuu lahaa. Daahir baan soo qabanaya.
Khadaro, hal mid aan kaa codsado, ninkaas Cabdirasaaq fara badana ha wax yar baan odhanayaa.
Soo gabagabee.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa un wada hadalka Kenya ka socda inaynu taageero la garab istaagno ilaa intaynu go'aan ka soo baxa ama qodobo aynu arkayno, inaan madaxdeenna ina laga soo horjeedin oo qoraal yar ama life la soo galay inooga aynan ku bedelanin dhowr iyo 30 sano dagaalkay wateen ay inoogu jireen aynu ku taageersanayn. Intaa waxaan u baaqa shacabkaan u dirayaa, wanaagun baynu filanaynaa. Waxaa kaloon kaa codsanayaa ninka Cabdirasaaq fara badana wato, waa nin abwaana, waa nin arrintan hadda aad ka hadlaysa aad u daneeya oo midnimada iyo in shacabkan loo taliya raba, isagana inaad soo qabato hal mar. Waana ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, kaaga mahadcelinaya.
Waa ballan, waa soo waa soo qabanayaa, waa soo qabanayaa, ballan weeyaan. Aad baad u mahadsantaha.
Haya, hadan mudan.
Cabdirasaaq, waan ku soo qabanayaa. Daahir baan in yar kaa horreeyey oon soo qabanayaa insha Allah, kadibna adaan kugu xijinaya Cabdirasaaq. Daahir oo ku soo qabtay, Daahirow. Ah, Daahir waa ku maqlaa. Daahirow, alo, asalaamu calaykum Daahir. Soomaali weyn waan ku salaamay, soo dhowow. Daahir waxaan u malaynayaa khadka ugu xidhmaya. Marka waxaan ku xijinayaa Cabdirasaaq fara badane haddii aan la idmo. Kadibna barnaamijkeena waxaan rajaynayaa inaan inta aan mar kale kulmi doono aynu Axmed Nuur Ibrahim waan kaa qaadnay brother, soo dhowow. Daahirow, khadkaaga miyaa culus? Ilaa hadda connecting buu ku hayaa. I don't know. Daahir, Daahir, bal haddana mar kale aan kusoo casuumayaa. Daahir, haddana bal mar kale aan kusoo casuumayaa. Haddana waa kuu soo diray mar kale Daahirow. Cajib weye. Daahir, Daahirow, isug, haddaan kusoo casuumayaa. Qaba khadka, ha degdegin, okay? Ha degdegin. Waxaan u malaynayaa inaad sharaysa inaad sharaysaan u malaynayaa. Waan kusoo qabanayaa. Okay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa sii waran.
Ugaas ma ihi niyahow, waad mahadsan tahay, laakiin soo dhowow. Kulley doodayna waad la socotaan u malaynayaa.
Miyow, haa, doodaada waan la socday oo ilaa xalay baan aad hadalladaada u dhegaysanayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa
Halo.
Haa walaal.
Ha.
Marka hadalladaadan ilaa xalay aad u dhegaysanaya doodaada waa xoogaa way isoo jiidatay oo xaqiiqadii waxaa maaragtay aad ii soo jiitay fikirka saliimka ee aad ku hadlayso, waana fikir kolley loo baahan yahay dadku inay maaragtay ay gartaan, qof kasta oo dhalinyaro ah oo gobolkaas ka imaaday ama dadkaas ummadda Soomaali gal sida dadku u fakarhayaan ama adigu aad u fakarayso inay u fakaraan.
Dhammaan.
Marka kolley anigu hadda maan shirkan iyo hadda afaarihiisa, haddee kolley shirkaas dad baa ka wada hadlaya oo Rag baa hadda kolley shirkaas qaabilsan, laakiin
Daahir, su'aal baan rabaa, Daahir, inaan ku weydiiyo.
Waxaa keliya intaadan su-aasha i weydiinin een rabay maaragtay inaan ku darsadaa waxay tahay kolley tala bixin. Waxaan ilaa xalay social mediaha qabsaday dad dhalinyaro ah oo kolley gobolka matalaya oo gobolka dee ka socda oo aad iyo aad uga hadlahayo, oo laga yaabo inay maaragtay fikirro kala duwan iyo cambaarayn iyo inay dee shaksi iyo personal attack ay samaynhayaan.
Waan gartay.
Waxaana fiican dadku markay dad dee masiirkooda ay ka wada hadlayaan ay yihiin in dadka labada qoloba, adigu fikirkaa doonta aaminsanow, qoladaa doonta ka soco, ciddaa doonta aaminsanow, dadkaas meesha matalahaya ee fadhiya inay dadku ka dambeeyaan ayna sugaan oon aan laga hor dhicin. Laakiin haddii la dhaho qof walba sidaan rabaan u hadlay haddii la dhaho, dee waxaad moodaa inaana dad go'aan laba aana ahaynba.
Waan gartay.
Xaqiiqana waxaan dhihi lahaa dadkan gobolkaa degan uma baahna maanta maaragtay in la iskala qaadqaado oo la iskala kala gurguro, uma baahna. Dadkaas waxay u baahan yihiin nolol, isu soo dhowaansho, tanaasul, wax badan oo maaragtay maanta jira oo qof walba oo gobolkaas oo uu dareemayo, sababtoo ah waan la wada soconnaa. De markaad rabto maanta inaad wax tarto ama adigu fikirkaad doonto aaminsanow, markii ninka walaalkaa uu lugta, ninka walaalkaa markuu lugta ku hayo, de horta marka ugu horeysa waa inaad walaalkaa dhahdo, "War lugta isii daa." Waxa keliya aad dhihi karto waa inaad dhahdo, "War walaal, lugta isii daa oo lugtayda ka fuq." De haddii lugta aan haddaan lugta ku hayaa, dee anigu waxba ma tari karo mogta. Waxba ma qaban kartid. Marka inaadar waxaan dhihi lahaa dadka dhalinyarada ah aad iyo aad ha u gaabsadaan fikirka iyo wax kasta oo qofku aaminsan yahayna ha ka hormariyo oo ha dareemo waxa meesha yaalla. Waxa meesha yaalla ma ahan inuu qof walba sida uu rabo uu u hadlo.
Oo qof walba isagu uu leeyahay aniga sida aan u fahmay, anu aan sida aan u arkay dadka markii aan qiimeeyey, qof walba wuxuu jecel yahay siduu isagu wax u arko in loo sameeyo.
Si walba inuu haa
Qof walbana taladiisaa la quman, ma garat? Oo qof walba wuxuu ku leeyahay aniga tayada ugu saxsan waa tayada, talada ugu saxsanna waa tayada. Waxaad moodaa aniga khadka bayteriga iga sii dhacaya, xoogaa mugdi baan galay. Marka I don't know bayteriga sidaan u shidanayo, laakiin waan soo gebagabeynaynaa oo in badanna waan sheekaysan doonaa. Waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan haddii Alla idmo ee aad mataqaanaa ii sheeg aad igu soo aad ka qayb qaadatay. Daahirow, in badan baynu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bayteriga iga dhacaya, waxaan soo casuumaya barnaamijka, waan soo gebagabeynayaa, abwaankaan soo casuumaya insha Allah.
Ayo walaale, aad baad u mahadsantahay, insha Allah khayr badan.
Okay, waraawe abwaankii.
Warde war wiigu dhagay.
Haa, waa kuu jeedaa. Abwaankii aawe, abwaankii aawe, abwaankii, war abwaankii waaba baxaan u malaynayaa. Anyway, akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin intii barnaamijkan igala qayb qaadatay iyo intii daawanaysay iyo intii ila joogtay. Intaas saasaan idinkaga tegayaa inta aan mar kaleeto hawada aan ka kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.